Maxay tahay Hawdiyar? Waxaan u jeedaa, maxay ahayd meeshan Awaare? Weligeedba degmay ahaan jirtay inay inay gobol u guurtay.
Gobol lama laynoo magacaabay, gobol lama Laynoo magacaaba.
Ee gobolaba laguma degmooyin baa lagu
Inaadan balyaro dhegaysta oo isdhegaysta intaa imika qof gebigiina waa is wada dhex qaadeena, bal degmo in yar dhegaysta hadda.
Waxaan ku leeyahay eeg Adiga gobollo laguma magacaabin, degmooyin baa lagu magacaabay.
Deme anigu su-aalahana waan weydiinayaa, bal ku soco.
Mee imika Xarshin degmo degmay ahayd, degmadeedu baa loo magacaabay. Awaare degmay markii hore ahayd, degmuun baa loo magacaabay. Magaalo yaroo kaloo laba dameer ku nool yihiin degmaa loo magacaabay. Marka adiga waxbaa lagu yeelay xormaa.
Daykaadi.
Adiga marka adiga
Degmay, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, Gaashaamo
haa.
Degmo ba meel degma baa degmo loo magacaabay, waaba degme, see degmo loogu magacaaba?
De waa waxaad idinku waxaad ku qanacsanteed ku tidhi degma lanoo magacaabay xor.
Maya, aniga waxaan ku qanacsanahay iska daayo, degmo sidee degmo iyadoo degmaa sidee degmo loogu magacaaba?
De waa tana deeqi weyde. Gaashaamo maxay marka hore maanay degmo ahayn? Maxay ahaan jirtay?
Marka maxaa laga dhigay iminkana?
Dee degmuun baa laga dhigtay halkii gobol ka sugaysa oo degmooyinka hoostagana lagu soo lari lahaa un. Markaa waa la isku noqonayaa baarlaman baarlamanna lamaba geyn.
Weli ma fahmin degma degmo loo meel degma ahayd ayaa haddana degmo loo magacaabay, ma fahmin.
Macnaha degmadeedii baa loo daayay bay ka wadaa dee.
Inaad horta dadka reer Ethiopia soo warayso iska dabahay. Waxaan ku leeyahay baarlaman Haa, marka waxba
Degmadeedii baa loo daayay ka wadaa.
Sawta laleeyahay Ma eykaadi, gobol ismaamulku waa maxay?
lama magacaabin.
Sawta laleeyahay xalayto waxaa laynoo sheegay saddex magaalo Isaaqu leeyahay oo gobol ismaamulo laynoogu magacaabay. Arrintaasi ma jirtaa mise ma jirto?
Ma jirto.
Gaashaamo sawta laleeyahay gobol ismaamul baa loo magacaaba.
Marka ismaamulkaa degmooyinkii soo raacayay maya, de ma lasoo raaciyo oo la yidhaa Gaashaamay maamulaysaa intaasoo degmi.
Okay, marka ilaa iyo hadda
Ila gobol adu maxaad gobol u taqaanaa? Maasha Allah, gobol waxaad u taqaanaa
Gobolku waa inuu degmooyin dee waa in tuulooyin hoos tagaan.
Exactly, wixii may soo sheegin.
Okay, armay jidka kusoo jiraan aan weli la bahlaynin.
Oo waayo degmada Galmudug laba soo Gaashaamo ma
Already reaction baaba ka dhashay maanta. Wixii lasoo qooshay waa lagu kala muransan yahay inuu baarlamankii inuu baasgarayna we don't know yet.
Bal ikaadi, iminka Garanugle halkay hoos tegaysaa, degmoy?
Garanubiyan garanaya halkay ka taalla.
Dee waa deegaankan Habar Jeclada, waana dee Gaashaamo kama foga dee.
Dee haddaan gobolba la magacaabin, xaggay hoos tegi?
Dee Gaashaamo bal ikaadi Haddii laleeyahay Gaashaamo gobol ismaamul baa loo magacaaba, eeg hadda.
Degmadaa madax bannaan bay noqonaysaa. Ee gobol ismaam eeg adiga
Kuwa degmooyinkeenna la magacaabay ma hoos tegi karaan?
Maasha Allah, adiga laftaada waa khaldanta iminka. Gobol la magacaabay ma jira, degmooyin madax bannaan baa la magacaabay, waa daaseed intaa un baan haynaa.
Okay, Gaashaamo miyaan laynagu odhan gobol ismaamul weeye?
May, kuma jirto xisaabta.
Waxa la guri Garanuug waxa la hoosgeeyay gobolka Jarar baa la hoosgeeyay.
Jarar maxaa jarar halkee la yihahdaa?
Waaba lagula dagaalamaya ma gobol in lagu siiyo haddii aad reerkaa tahay, markaas kuu say aday kula dagaalamayaan, waxaabay muquuninayaan be.
Bal arrintaa ha lasoo hubsado. Anigu in dee laleeyahay xalayto, eeg, xalayto waxaa ku jirtay Awaare, Ramaso, Xarshin.
Dadku eeg, waxa weyn degmooyin cusub baa lasoo magacaabay oon hore ku jirin liiska. Degmooyinkii magacawsanaana iyagana waa la daayey, uuna gobol lagama dhigin. Marka macnuhu waaba intaa.
Miyaan Gaashaamo gobol sowta layidhi gobol ismaamul baa Gaashaamo iyo anigu meel Awaare iyo meel aan
Anigu inay xagga dambe ka keeni ma garanayn, laakiin warqadda lala lalayo wax gobolo ku qoran ma jiro.
Warqadda lala lalayo
Degmooyinkii magacawsanaa
Inoo magacaabay horta inaadeer, yaa inoo magacaabay? Ma federaal baa magacaabay mise waxaa magacaabay dowladda kililka?
Mee Caagjar baa soo malluuqay oo keenay.
Mustafa Laxda Magacaabay Mustafa Laxda yaa magacaabay.
Haa, marka federaalkiina hawl kala inoo Dee waataan leeyahay waxaan ima inaad waaniga marra soo galo waxaan ima shaqaynaye.
Dee markaa maxaad ka maxaad ka daalaysiin marka waxaanad ku dawaqeen? Qorshaha waxaa loogu talagalay Degmooyinka ay Isaaqu ay leeyihiin in lagu baabiyo, qaarna meela la raacraaciyo.
Iyadaa nagu dawaqinin waxan. Exactly.
Ilaa waxa weeye Hawd Reserve Area Ogaadeen iyo inamay soo dhex geli jirin, laakiin Daaroodka kalea soo dhex gelaya meesha.
Intaad pointkii istaagtay. Waxa la intaanay federaalku go'aan qaadin sii baabi'iyo waa taagan meesha.
Dhulka dhulka Isaaqu leeyahay Anuu ilaa Gaashaamo inta ka shishaysa mooyaane markaan maray dee saddex gobol buu ka badanyaan kuleeyahay. Saxatiladana sheegaysa waan tegay anuu Albaasa ilaa iyo Durya, Goobyarey ilaa Durya, Harta Sheekha, Qabri Bayax, Ballayeley, Xarshin ilaa Gaashaamo dhul yar maaha. Inta loo kala socdo waad aragteen, soo maa?
Haa, waa masaafo dheer.
Saddex gobol iyo GG weeyaan.
Samaroonka maxaa loo magacaabay iyada?
Marka waxaan loo baabiinaya cishadii dhaweyd arrintan hadal hayeen ayaa la doonayaa dhulka Isaaqu leeyahay in gobollo kale la raacraacayo, degmooyin kale ay hoos tagaan oo iyaga la maamulo.
Exactly. Waaba intaaba dee.
Ujeeddada inta loo sameeyeyba waa sidaa weeyaan.
Ha, waa intaa weeyaan, because inaku dacwad baynu wadnaa ilaa federaalkii bay taagantahay. Markaa odayaal xunoo innaga inaga
Iminka waxaan arkayay Surre iyo Gaadsan oo mudaharaadayaan arkay oo qol ka hadlayo, mudaharaad isku diyaariyey, qaarna way mudaharaadeenba.
Inakuna waxaynu leenahay faa'iida, waxba faa'iidayna mayso. Isaaqaa ugu liitanayo dadkan, Isaaqaa lagu liitay, inaga daaye.
Bal waa arrintaa inaga saar, arrintii kale aad haysay balkeen.
Tuulo yar bay ku faanfaanayaan.
Anugu waa arrintan waama yaabanahay, weli wax maan fahmin.
Samaroonka waxaa la siiyey magaalada Faisal la siiyo.
Kili waa meeshii baabuurta SNMta kurka lagaga guri jiray ina uu suubiyo wey.
Ha, waxaan ku yidhi
Ninkii kurka ka goyn jiray weeyaan ee baabuurta halkaa kurka kaga soo guri jiray. Deegaankaasi ilaa Duryo inta u dhaxaysa qof aan reesha Xasaaqayn oo Ilaahay abuuray ma dego.
Waa run, waa run.
Maalin laba maalin iyo bar baa la soconaya Duryo iyo meesha Saxatile lagu leeyahay.
War yaadheen, war anu Gara Nuglaan mustawqaa ka samaysanaya, war kale ma haysaan. Bal ku soco, degmo.
Wallahi anu war baa horta laba war baan hayaa.
Baan u doonanayaa.
Laakiin labadii war laba war baan hayaa, laakiin wixii xaqiijiyaan raadinaya.
Ku soco. Haye.
Moros inaad soo daysay odaygii waxaa la yidhi kii sirdoonka hayay.
Yaay Morris Markaasay kuwanay isku cadanyoonayaan, inagu saan u gala. Raggii reer Sheekh Isxaaq ninba nin buu ku cadanyoonaya, xitaa habluhu iskuma cadanyoodaan. Weligeen laba hablood halkaa ku wada hadlaya miyaa aragteen?
De waynu ka ilbaxsanay inaku.
Waa inaana inagaa wada dhaana, ku soco.
Iyaga waa ka weligood sariyadii. Waxaan ku yidhi waxa laygu yidhi odaygii shirdoonkii odaygii u calaamadiyey inuu bedelo iyo laba wasiir oo kale magacyadooda la sheegay.
Ma horta arrintaa meel baan arkay lasoo dhigay, maxaa ka jira, degmooy?
Warkaa wixii xaqiisi De warkaasaan maqlayo.
Adaaba ii soo diray, maxaa laysi?
Haa. Caawa ley dadkii baan wareysanaya, meel telefoonadii waa iga qaadi waayey.
Haye.
Wartalo caawa maxaa dadkii ku dhacay baan
Maxaa ti sirdoonkii iyo
Ninkii sirdoonka haystay, taliyihii sirdoonka waa la bedelay, laba wasiir oo kalena waa la bedelay, laakiin taliyaha garanay dee wuxuu yahay, laakiin labadan kale wasiir magacyadoodii lama sheegin.
Maya, degmay garan waaya warkaasi inuu inuu xaqahay degmay warkaasi inuu
Yuu ku bedelay? Ciddii lagu bedelay ma la hayaa ilaa iyo
Ya.
sugnay. Waxaad ku garanaysaa waxaa laga yidhi mishaarkii baa laga joojiyey. Wasiir goorma mishaarka horta laga joojiyaa? Ma inta xilka laga qaadin, ma xilka laga qaadaa mise mishaarka horeeya? Waa waxa iga yaabiyey warka. Ninkii sheegay mishaarkii baa laga joojiyey.
Maya, waxa eeg, lacagtaa ku yaraato lacagtaa ku yaraato maadaama loo loo
Horta tani waa dacaayad wax dacaayada iyaynan soo qaadan, wixii run aan soo qaadan.
Ninkii warkaa warramayaa yidhi laba wasiir oo mishaarkii laga gooyey oo xilka qaada buu yidhi. Maxaa mishaar
Dee mushaharka lama gaadhin, goormaa mushaharkii la joojiyey? Mushaharkii soddon bisha caawa tagayaa.
De waa wax iga yaabiyeyba warkaas.
Eeg, mushaharkii dadkii waxay dowladda u shaqayn laadahay ee dowladdii iyo balaayo isu wada haysataa, qof walba gaajoone waxaa lagu leeyahay, qof walba baasiinkii baa lagu leeyahay, hodheelkii wax ka cunayaa lagu leeyahay, suulkiisu xidhan yahay baa lagu leeyahay.
Ya.
Waa dadku way iska wada xiiqsan yihiin, ku dheeraan mayne.
War Morris hayna kula hadlina, waan soo qabanayaa. Isaguna hadduu wallaahi qof caayo waan dejinaya, imikaba ogaada.
Ah, iyo waxaa la yidhi iyo wasaaradda State Departmentka oo iyadana ka galay oo ay doonayso inay ka furato safaarad Berbera.
Yaa Berbera safaarad ka furanaya? Halkaa igu celi.
State Departmentka Maraykanka ayaa doonaya inay ka furtaan xafiis Berbera.
Waan gartaa.
Markaana waxaan idhi de iyagoo hawlihii kale horta kala qaadin xafiiskay soo horreysiinayaan. Horta qoladii qola halkan la yidhaha Heritage iyada waxay diyaarinayaan inay Cifo uu yimaado oy casuumad siiyaan, laakiin waxaan iyadan wixiiba aanan ku dhawaaqin miya xafiiska soo horreysiinayaan, garan maayo.
Waan gartaa.
Marka iyadana qoladii ka shaqaynaysay baa ninka fariin yar u qoray, halaa way shaqaynayaan, hadhow igu soo celin doona. Bal Morris weydii, odaygii galkii seefta ka saaray miyaa dhay in ku toosay fiican.
Bal hadday kaad Morris Intaan labadan wasiir weli lama soo sheegin iyo kuwa
Lama sheegin magacyadooda, weli lama sheegin. Morris baa og malaha.
Ilaa iyo hadda Morris waan weydiida, Morris waa iska uu odhan doonaa, anaaba oge. Ilaa iyo hadda ii kaadi, degmoy. Miyaa horta inamadii la dilay iyaga cid loo helay? Bal arrintaa laftigeeda waxbaa xaan baan maanta maqlay.
Ha, waa la haya, waa la hayaa.
Waa la helay nimankii dilay?
Adu waxaa la helay nimankii booliiska caawiya, laba ninoo booliisaa la hayaa. Ila xabadda Isagu ma u lahayna, nin booliisa xabadda ayaa baastoolada siiyey.
Iyay noqdeen? Marka booliis ninkii lahaa xabadda waaba la hayaa, qoriga lahaa.
Ha, waa la hayaa. Waxay igu yidhaa inaana ilmaadeer yihiin ninka ciyaalkan la dilay.
Haye.
Ayaan la hadlay oo igu yidhi arrintii way iska soo dhowdhowaanaysaa.
Waayo iyuu noqday markaa ninka qoriga leh, baaskoolada leh?
Walaal, waxa weeye meesha aanaa jirtay kowdhe.
Waa aanadii Isxaaqee la sheegayay, soo maaha?
Waa aanadii Isxaaquma meesha kusoo ururtay.
Okay, dee qaarba maanta ay waalay oo Muse Cabdallaaba loo haysta arrintii takuwaas way waalay.
Dee Muse Cabda dee ninka adu way iska noqonaysaa, laakiin waa la hayaa waxba.
Qaar baa igu yidhi Muuse Cabdalle beri, ma garanaysaa, kuwa beri inanka ahin odhan jiray Xamar bay ka yimaadeen, waaba kuwii oo Muuse Cabdalle ahayn. Qaar baa maanta arrintaasaa maanta la iigu yidhi, anaa waxaan war bal arrinta kule.
May, eeg, nin Ciise Muuse iyo nin Muuse Cabdalla baa dadku waa kan dhulalka isku qaqabsada.
Arrintaas waa laynoo sheegay mar horeba.
Markaa ninkii ninka dilay wuu xidhayay, inan kan yare la dilaye ka weyna adeerkii weeyaan oo cuntadu u geyn jiray jeelka. Kan kale dilayna mar kastaba jeelku ugu hor dhaaran jiray markuu cuntada adeerka u geeyey.
Waxay leeyihin iikaadi, waxay leeyihin waa ka xanaanada xoolaha iyo ka xanaanada xoolaha iyo ka xanaanada xoolaha.
Xanaanada xoolaha wasiirku waa Ciise Muuse dee.
Iyo ka caafimaadka, bal hadda iikaadi, iyo ka caafimaadka. Ka caafimaadkuna waxa weeye waa inankii Ayuub. Bal yaa lagu bedelayaa? Soo qoro, soo qoro qoladayadii cidlada.
Oo Ayuubka masaakiintiina maxay sameeyeen? Horta caafimaadkii waa laga dayrinaya, waxa la mismanagement baa dhakhtaradii ka dhacay ee wasaaraddii caafimaadka oo dhan.
Waan gartay.
Waa laga qaylinaya iyada, wada shaqayn baanay lahayn dhakhaatiirtii iyo wasaaraddii. Ha, hadday labadaa dan yihiin, wasaaraddaasi waxa waa dayray taagan tahay, waa failure wasaaradda caafimaadka ya.
Wasiir ku-xigeenna waxaa looga dhigay dee islaantan Cabdulqaadir Jirde qabo, marka wasaaraddaasi aad bay weerarsan tahay.
Oo Ciise Muuse xilal badan iyagaaba yaab lehe. Oo ka xanaanada xooluhuna ma Ciise Muuse ah?
Ha, dee waxa weeyaan Ciro ninkii kor u qaaday safaarada geeyuu ahaa inaa laxwas buu haay, aqal Ciise Muuse uu kusoo koray.
Goormuu kor qaaday la tariga dhibada?
Ya.
Goormuu kor qaada?
Alla, aniga waxa weye islaantiisa igu tidhi ninkii kor noo qaaday safaaradaha na geeyey ee dowladda naga
Waagii hore.
Waagii horean kuu sheegaya. Ha, dee marka abaal badan buu celinaya. Midda kalena guri Ciise Muuse kusoo koray Ciro.
Walle maxay soo ahaayeen?
Habaryartiisii korsatay baa Ciise Muuse u dhaxday, habarwadaagii baa Ciise Muuse.
Waariya odaygu abaal waarda reerka haddaa waa qaraabo oo dowladda dowlad qaraabo de horaaba loo dowladda waa qaraabo iyo walla maxaa la qaraabo.
Dee imika haddaad oday Muuse Cabdallah haysato, xagga saraa lagu geynayaa.
Ma jiro, ma jiro, meel igama soo galo, nasiib wanaag.
Imika Khadar Dhukur islaam gabadh Muuse Cabdallah toddoba caruura idin haysuu dee qaba oo ma dhacayo isagu.
Waa naayahay Khadar Dhukur waa meesha uu odayga kaga naban yahay.
Haa, gabadh nin Habar Jeclaa ay kala tegeen, toddoba caruura idin hayso, toddobada caruur idin daryeelaayo, maanta laga bilaabo buuqa ka yaree.
Wallaahi waan maqlay dowladda walba xidid iyo waxaasaa laga xidid iyo.
Haa, waaye bal Morris baynu weydiinayna hay ina waxaas darteen karo.
Bal Morris Wararkaad hayso soo daa. Qumac baan soo qabanaya, subal caawa qumac baa war inoo haya, qumac baa wariyii weynaabaa ina soo qabsaday caawa. War ma hor istaadaa xukuumaddii nagala jooge, bal soo dhawow.
Horta waa idin salaamay dhammaantiin. Madasha waan salaamay.
Waraysi aad bixisood leeda lacag hala ururiyaan waanu aragnay, ma xukuumaddaad lacag nooga ururinaysaa? Taasaa keenteen?
Mee horta anagu xukuumad lacag uma ururinayno.
Inta la yidhi xukuumadda aad u ururinaysaa waad ku gadaangadaysaa.
Mee anu xukuumad uma ururinayno. Waa barnaamij maxaa iday anfici doonaa qarankan Somaliland.
Akoonka aniga may dhiibaysaan? Markaasaan ogaanaya, markaasaynu ogaanaynaa inaan xukuumadda loo ururinayn. Akoonka yaa u dhiibaysaan?
Akoonka cid loo dhiibi maayo, waa akoon internationala.
Yaa lagu qoray dee? Ha, yaa ka mas-uul ila dad baa lagu
Koley dee guddi baa ayaa mas-uul u noqonaysa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland guddoomiye u noqon doono.
Marka ma madaxweynahaaba arrintaas soo qabanqaabiyey in lacag la ururiyo?
Oo meemuu soo qaban qaabine.
Sacuudiga le haddaa madaxweynaha guddi u magacaabaya, siduu ugu magacaabi karaaba arrin hadday tahay la iska samaynayo oo qaadhaan ay dad iska
Mee qaadhaan maaha, waa arrin qaranka Somaliland taabanaysa.
Maya, balikaadi ee qaranka Somaliland arrintan ma arrin dowladdu dabada ku ay iyadu dee dabada ka riixayso wadataa mise dad shacaba baa wata?
Mee arrintan waxaa wada dad shacaba oo dhalinyaraa, laakiin si ay uga Fogaadaan.
Waa kuwama? Yaa ka hormuuda? Bal noo sheeg dadka shacabka dhalinyarada ee ka hormuuda.
De way fara badan yihiin daafaha dunida ay kala joogaan.
Maya dee noo sheeg Dadka waa inaan dadaan naqaano ma yihiino ma la yaqaano.
Weli madaxweynaha ka mas-uul, madaxweynaha ka mas-uul.
Waa ma kii looyarada lagu eergaraynaya baa ictiraafka lagu raadinaya miya?
Mayna ku xuri.
Maya, barnaamijka kolley waad soo dhegeysan doontaan.
Guryaa lagu dhisayaa buu waa Lacagtii malaa madaxweynuhu lahaa guryaa loo dhisayaa. Ma lacagtii madaxweynuhu yidhi askartaanu gurya ugu dhisaynaa miya?
Maya, askar guryo loogu dhisi maaye. Barnaamijka horta soo dhegeysta. Markaad barnaamijka soo dhegeysataana dee dhammaystirsataan ayaa dee ka jawaabi kartaan oo dee waraysigaas.
Noo sheeg Dadka yaanu ka garanaynaa dadka mas-uuliyiinta adiga mooyaane.
Dee way badan yihiin kolley, waxaa ka mid ah
Adigu maxaad ka tahay? Adigu barnaamijka maxaad ka tahay?
Anugu waxaa ka mid uun dee dadkaa qabanqaabinayo baan ka mid ahay.
Alla maasha Allah Dhib badnida baludaa horta ha warramay.
May, waa caadi, dhib ma laha. Saxaafi la iska weriye weyne daa weriyaa.
May arrinta bal waay dee maya eg anigu eg inaan arrinta ogaadaan rabaa gunteeda iyo baarkeeda.
Dee dhib ma laha. Maasha Allah, dee aniga wax walba waad weydiin kartaa. Dee nin saxaafadda adduunka oo dhami waraysataan ahay oo dee wax walba ka jawaabi karo su-aal isagoo adigoo TikTok joogeynaysa.
Waaro Waaro Cali Xaraaraaba ku waraystay, u soco.
Be Cali Xaraare xitaa wax sidaas waxba uma arkay. Marka horta barnaamijkaas mabaan doonayn inaan ka hadle, dee YouTube-ku yaalaa, meel walba uu yaalaa, waad dhegeysan kartaa. Laakiin haddaan in yar faahfaahin idinka siiyo barnaamijkan.
Walan Morisow, Barnaamijkaa maan maqale, waxaad noo sheegtaa missionkiina iyo visionka barnaamijku ku baxayo. Ay ma dadku walaalaynayaa?
Horta Barnaamijkan waa barnaamij muddo dheer aan kasoo shaqeynaynay, muddo dheer soo dhiraandhirinaynay. Laakiin barnaamijkan haddii sidaan ugu talagalnay muddada 5ta sane soo socota uu fulo oo la qaato oo la isla qaato oo shacbiga reer Somaliland ka midha dhaliyaan oo xukuumad iyo shacabba la isgarab istaago, waa barnaamij wax badan ka bedeli doonaa dalkeena sawirku saaran yahay, sawir kalena geyn doona. Waxyaabaha barnaamijku taaban doona waxaa ka mid ah, sida waraysigayga aad ka dhegeysateen, caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo laydhka. Meelaha ugu liita aynu ka nahay ee dhinaca wadooyinka ayuu 5ta sano barnaamijkani ka shaqeyn doonaa. Marka barnaamijkan
Marka ma biyogelin buu samaynaya? Muxuu samaynayaa biyaha oo kale bal halkaa?
Barnaamij ha barnaamijkan wuxuu Barnaamijkan wuxuu sameynayaa dhulka oomanahoo dhan in ceelal riigaga laga qodo, in maxayday biyaha laga haqabtiro dadka biyuhu ka fog yihiin, in biyaha meel walba la gaadhsiiyo.
Ceelal buu qodayaa, ma riigag buu qodayaa? Iga raali Hadi ceelka ugu horeeya halkee idin qorshaysan inaad ka qodaan?
Barnaamijkani wuxuu xoogga saarayaa sanadka hore inuu kasoo shaqeeyo gobolada bariga oo wadanka intiisa kale ka dambeeya oo ka hadhay, si uu wadanku isku soo gaadho. Barnaamijkani sanadka hore Somaliland hadduu sida ugu talagalay uu fulo aan u qorsheynay, wuxuu ka dhisayaa 30 cusbitaal in laga dhiso magaalo kasta hal cusbitaal.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah.
Marka ma shaqadii dowladdu qaban lahay buu dadku qabanayaa?
Deykaadii shaqada dowladdu wax ma haysee, dowladdu inay waa
Ma shaqadii aad lahayd ba Morisow, balikaadi Morisow, dad badan baa doonaya inay hadlaan. Ma shaqadaad lahayd dowladdu shaqay ii magacowday ma barnaamijkaasha?
May, aniga barnaamijkan layma magacaabin ee barnaamijkan waa barnaamij iskaa wax u qabsama maqli jirtay oo iskaa dalkan dalkaaga. Barnaamijka magaciisa waxaa la yidhaha qurba joog iyo qolqoljooga isku tasho dalkaagiina wax ku celi. Marka barnaamijkani wax badanna kaa koos garayn maayo.
Yaa idin head officer? Yaa idin head officer qofka yaa idinku sarreeya?
Koley dee iminka anagu waxaanu nahay dhalinyar fara badan oo reer Somalilandara oo barahan bulshada jooga dee ugu badan.
Maya, bal qofka bal waay qofka miyaad ma qofaan la sheegi karaynba maada ugu sarreeya waa qofkii?
Dee may Horta eeg, barnaamijka maalin dhow baa arki doontaan dadka guddidu sida yihiin iyo waxyaabahaasoo dhim soo bixi doonaan.
Dee hay noo sheeg guddoomiyihiina waa qofkii.
Kama hordhacayo dee, kama hordhacayo, waa barnaamijka imikuu soo bilaabmay.
Dee waa madaxweynaha buu ku yidhi mar hore.
Ha, marka waxaan kugu yidhi barnaamijkan
Maasha Allah, su-aal baan weydiinaya Morisow. Cabdiraxmaan majaratigii uu hoos fadhiistay ee Qadar lacagtii ceelasha lagu qodi lahaa ayaad doonaysaan inaad dadka ka dhigtaan, been ugu sheegtaan miyaa, lacag ku urursataan?
Horta koley dadkeena waxa dilay
Bisinka lacag horena way idiin haysatay. Morisow, arbaytiyo kale noqotaa.
Meikaadi dadkeena waxa dilay Ikaadi bisinka, dadkeena waxa dilay waxa la yidhaahdo tuhun, waxa dilay dadkeena waxa la yidhaahdo
Biyo xool weeyaan.
Morisow, bal soo koob, soo koob, dadkan siinaya haddaba. Waxba ma haysaan annaga hanawaaline.
Ayadda adaa weydiiyey Mee waan haynaa. Haddii aad ka qayb qaadanaysaanna de waad kasoo qayb qaadan kartaan, oo qof waloo qurba joogo Somaliland uu furay barnaamijkani.
Hay, marka dadka loo cadeeyaa laga qayb qaadan karaa, laakiin haddii la qarinayaba waxa ka mas-uulkaaba la qarinayo, maxaa laga qayb qaadanaya?
Mee, lama qarinayo. Maxayday barnaamijkan dee horta imikuu socdaa, imikuu soo bilaabmay, dhismihiisii baa socdaa.
Waa bal Jay soo qabta, jay soo qabta, waa luloonee.
Ayaykaadi qofku wixii horumara
Jooga jay ma jooge, aawu jooga.
Wixii horumara inaad ka lulooto maaha.
Anaa uga degay Soo qabo.
Muuse waa ninkii lacag aanu isaguba lahayn ba iska sheegtay.
Meel baa banaane, meel baa banaan. Marka barnaamijkan anigu waan soo koobaya, hal minid baan kusoo koobaya. Barnaamijkani hadduu sidaan ugu talagalay u shaqeeyo uu qarankan ka shaqeeyo qofka
Zakariya Saajin ma idinku jiraa? Ma idinku jiraa?
Qof may kuma jire. Qofka wax ka badan qurbaha jooga waxaan u calaamadinay inuu bishii akoonkaa $10 oo keliya ku rido. $10 waa taqaanaa koob kofeeya
Kaasiiba ayaa madaxweyne kaaban malaynaya, soo ma?
$10 baad, $10 baad kofey ku cabtaan. $10 buu barnaamijkani ka bilaabmaya. Dadka qolqolkii joogana $5.
Waad naga daa, Morisow. Haddaba waxaa soo barnaamijkaasi iska kaftan baan kuu weydiinaya. Wasiiradan laleeyahay, wasiiradan laleeyahay Waxaa waa la bedelayaa, war ma haysaa, Morisow?
Kaftan ma aha. Kaftan maaha. Barnaamijkani waa barnaamij la doonayo dalka inuu si toosa uga fulo, insha Allah bidmillahi
Inaan aniga qasnada ii dhiiba haddaad doonaysa barnaamijku inuu idiin shaqeeyo, haddii kalena wareerini.
Barnaamijka qasnada marka lagu dhiibayo waxa weeye in marka hore lagu barto.
Morris, waxaan leeyahay haddii dadkiiba caasimadii usoo wada guurayo, gobolladii lasoo faaruqiyey, markaa ma biciidda dhulka joogtaad biyaha u samaynaysa? Waa in dadka dibudejin loo sameeyo, maan ahayn dadka habboonayn.
Dibudejinta Dee waxa ka qayb qaadanaya marka meel walba adeegyadii la gaadhsiiyo, caafimaadkii, waxbarashadii iyo biyihii.
Tahay alla gaarsiiye. Dadku waxay doonayaan meelay noloshoodii ka helaan shaqabaha, meeshu shaqo ka heliyo qofku ku noolaanayo, inay in shirkada la abuuro, xirfad la abuuro oo la yidhaahdo dhalinyarta ilaa 30 dhalinyaro beerta beerta oo loo sameeyo biyaha ka habboon oo
Waxyaabaha ugu badan waxyaabaha ugu badan ee dalkeena degmada waxyaabaha ugu badan ee dalkeena caqabada ku ah waxa weeyaan nolosha horta nolosha asaasiga marka meesha la helo, waxyaabaha kalena way iska yimaadaan. Haddaad hesho waxbarashadaadiyo free, caafimaadkiiyo free ku ah iyo biyihii free ku ah.
Boorsow, aad baad u mahadsan tahay. Boorsow, aad baad u mahadsan tahay, barnaamij fiican baad wadaa.
Marka arrintii wasiirada
Mayna wasiirada nooga sheekay, iska daa taasoo.
Arrintaas markaan halkaa uga imaado, markaa barnaamijkaa koley YouTube ku yaalaa, qof waliba halkaas ka dhegeysan karaa. Waraysiyo kaloo fara badan iyo barnaamijyo kalena way kasoo socdaan. Taasaasa uga gudbaya. Arrinta wasiirada, horta waxaan hambalyeynayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo booliska oo ugu dambeyn sida iminka xogtii ugu dambeysay 20 daqiiqo ka hor ii soo gaadhay ay sheegayso in gacanku dhiiglihii gacanta lagu soo dhigay. Warkaasoo hadda soo dhacay boqolkiiba shan iyo sagaashanna
Yuu noqday Morisow? Yuu noqday, Morisow, gacan ku dhigli?
Markaa kama hor dhacayo, kolley dee lama sheegin, booliska inoo sheegi doona. Marka
Miyaa la soo qoray? Miyay soo qoreen?
Ha, marka xogtaasaa imika soo baxday.
Miyay ka hadleen?
Marka
Eg ii kaadi, ila qabiil iyagu kama hadlaan, laakiin inay dhaan gacan ku dhiglihii waanu soo qabanay iyo magac sheegaan waa laga yaabaa. Miyay ka hadleen booliskeenu?
May, weli saxaafadda laguma soo qorin, laakiin waa xog hoose
Adigu haddaa xagaad ka keentay warka?
Waa xog hoose imika soo dustay.
Intaa lagala soo hadlee dee qofka lagu dhiiba xawaaye.
Oo hadda soo dustay. Marka ani waxaa kusoo gabagabaynayaa, koley wasiiro la bedelayaa way jiraan, laakiin weli wasiiro la calaamadiyo ma jirto, laakiin wasiiradii shaqadooda ku bedelmay.
Xukuumadda usoo sheegtay waa Waayo Morsow, aad baad u mahadsantahay. Laga yaabee wasiirada in qaar adiga lagugu bedelayabe. Ma laga yaabaa in wasiirada adiga laftaa xilalka la bedel, wax lagugu bedelo, isbedel?
Anigu maxaa wasiir ma doonayo, laakiin dalkan inaan u shaqeeyaan doonaya.
Maya, waa in wasiir lagaa dhigaa dee, saa waad fulinteera dee waad mahadsantahay.
Oo maxaad ugu shaqayn haddaan wasiir doonayn? Maxaad ugu shaqayn markaa haddaan wasiir doonayn? Maxaad ugu shaqayn?
Wadaga daayada, waadoo ilaahay naga daayay kaan. Waayo, aad baad umahadsantay Morso, waad hadashay, barnaamijkaagina waad noo sheegtay. Aad iyo aad baad umahadsantahay. Qaranka hore.
Maashaale, in yar baan iigu darsanayaaye, waxaan saaka maqlaya nin la yidhahdo politics one one kusoo qorta. Saaka wuxuu soo galay, wuxuu yidhi waa la soo qabtay ninkii, ninkiina wuxuu noqday nin habara waloo Ciise Muuse Aadan Ciise. Iminkana waa ka nagu le Moris, iminkaa la qabtay. Marka waa maxay waalidan isdhaafsanay ciidan?
Ninkaa political, anigu inuu waalan yahay inuu miyir qaban kala garanba waa.
Eeg, waxaan kuu sheegaa, bisinka waa dadka madaxa inay isku geliyaan doo dad baa dadkii isku diraya oo ka shaqaynaya oo wax kalaba ka shaqaynaya. Ilaahay cabsidiisa ba iloobay. Wadaha dhegaysanina dadka caynkaas oo kale.
Bes waa ka baxay, ku socda, ku socda.
Waayo, waxaan siinayaa Jay baan siinayaa. Anigu waxaan is iri ninka political berigii horena dowladdii hore u faragodi jirtay.
Iminkana tan dambaa u faragoday. Waxaa jira dad iyagu aan iskood yani iyo maskaxdooda ku shaqaynin ee ku shaqeeya faragod iyo waxyaabo gaara. Anu wallaahi berigii horena waxaan si odaygii waran caddaa u faragodi jiray, iminkana waa loo faragoday oo dowladdan cusub oo because qofku siduu qofku xitaa waa inuu xishooda, xitaa si isu daad raacin jiray, u caytami jiray, reerkooda u caayi jiray, si yacni anshaxa ka baxsan bahayd. Iminkana waa faragodkii dambaa bilaabmay oo dabeedna waa ya waa istaad raacin.
Maasha Allah, ninkaan aqaano aad u wada hadli jirnay marka qaarkeed, ma garatay? Marka wuxuu maanta saakaya dhegeystayo arrin buu sheegay, wuxuu usan ugu hadlayo iyo xoogaa yar taabtay. Wuxuu yidhi maadaama buu yidhi ina Kaahin iyo ina Xaashi ay ka hayo iskaashadeen buu yidhi, Kulmiye iyo kah ay israaceen buu yidhi, anna maxay diidayaan inaan reerkayga raaco? Waa intuu sheego isagu, ma garatay? Halo, ma maqashaa?
Haa, waan ku maqlaa, ku soco.
Haa, hayda markaa wuxuu yidhi maadaama ay ka iyo israaceen buu yidhi Kulmiye, ana waa inaan reerkayga raaca buu yidhi, waddanaan ku biiray. Marka mabda'a dadka siyaasiyiinta ee noocaas oo kale ah, ama dee ninka odhanaya siyaasi baan ahay, noocaas oo kale ah, I think it's a very dangerous society-ga dhibaata ku yihin kudana ha noqde, waana ugu daran ee ugu daran dadka madaxa dadka isku wada gelin waa arrintaas wey eegarda. Marka I think inaana biseerka siyaasadda la doonaynin in America la soo gaaro, aniga ma muuqato inay magaras. Waa yar dhageystay, waa runoo suu hadlayay maandhow toole, aad buu yar sida qarfan buu hadlayay. Wuxuu dhan wuxuu ka dhigayay inay Kulmiye ka dambeeyeen, Muuse ka dambeeyey, waan arkayo, waan yar dhageystay, laakiin ku raagi maayo. Laakiin waxaan oran lahaa
Markii hore suu hadli jiray mataqaano, ma dhegaysan jirtay asalkiisii hore?
Haa, waa dhegeysan jiray. Maalin baan la hadlo, waxyaaba badan oo khalad khalad sheegi jiray baan igu saxsaxayo, laakiin overall siyaasad ahaan anu uma malay inuu siyaasi yahay dee. Yani dadka biniaadanka anu ma garanayo, dadka reer Somaliland dadka siyaasiga si yaqaanaan.
Waa qaaqle weeyaan, qaaqle ma maqash, qaaqlu ka mid yahay.
Haddii eeg maanta waad maqashaan kii yaraaye Batuun oo meel ka hadlayey arday
Horta niyow dadka miyaa lagu oriyey? Ardaydu miyay ku orisay mise anaa moogay?
Ciyaal baa ku qayliyaa.
Miskiin. Weliba waxay ku yidhahdeen markii ugu dambaysay aaba Muuse dee waa kii ka baxay meesha wadinkii.
Nacnac buu la doontay.
Laakiin waa u doqoniimo nin dhanoo xildhibaanka xasaanad waddanka sida inuu ciidanka kusii tiiqtiiqsado. Maxaa daba dhigay ciidanka?
Maye Eeg degmoy, wax khalad kale ma garanaysaa?
Ee wax kalaasaa ciidankan masaakiintan lacag lama siiyo, cadeeday taagan yihiin, waa lagu raaxaystaa, aqalada la wadhaye.
Ninka
Haddaanay haddaanan meesha aanay joogin miyaa la wadhnaan lahaa maanta? Mas-uul buu xidhnaan la gaadhi buu wadi lahaa.
Maye degmoy, wax dhibaato Degmoy, dhibaatada isaga ma aha ninka iskuulka ciyaalka xafladda usoo xidhayay inuu dad cilmiga bartay oo maaragtay profeseeraha oo dadka oo kala hadla
Anigu waan u sheegay dad badan oo jaamacadaha laan u sheegay oon ku yidhi wax ma idiin sheegaa?
Dadkaa soo casuumina.
Ama Ama graduationkan iska daaya, waxana waa bullshit. Ama ardayda dad wax u sheega oo yidhaa maanta tacliintooda dhammaysay, ha fadhiisanin adigu, you be creative noqo.
Mustaqbalka hadda mustaqbalkaaga hiisaha.
May, adigu waa inaad creative noqotaad wax la timaadaa. Siyaasi xunoo cadho ku kala laba iscadhaysan baa meeshii la keenaya.
Oo makarafoonka isku jawaabaya madarta.
Marka Nimankan jaamacadaha laaba niman kharibana, iyagaaba kharibanba.
Waa sidii aroosadii baa saa noqday.
Meeshaad meeshii inaad aragtaba meeshii kale wadanku way ka darantay. Sheekhii baa khariban, suldaankii baa khariban, Macallinkii baa khariban, kii jaamacadda dhigaya khariban.
Maya. Xitaa aroosadii baa saa noqday imiga, aroosadii baa saa noqday.
War ummadan sidaynu ka yeelnaa? Waa ummad wada ba'doo hoogtay. Waxaan anu xildhibaanka haddaan arki lahaa wejiga ka baan kala dhici lahaa, odhan lahaa xildhibaannimadii baad ayaad ku jeestaysay, meel baad kaga dhacday oo xildhibaanoo xaal qaaday noocaasaaba xildhibaana.
Aroosadii
Ma horta ma fahmaya roolka uu ku leeyahay waddanka? Shalay toole cunsuriyad baa ku haysa, waxaad leedahay waa lana cusreeyaa. 25,000 oo cod baa lagu siiyey, waa lagugu khasaariyey. Dadkaagii xataa ummadiisii gabooyihii waxba umuu qabanin. Inuu iyaga voice u noqday ahayd oo uu waxbaro oo yidhaa iskuula ha loo dhiso oo diinta ha la baro oo shaqada laga qayb geliyo. Halkaasunbuu xisbiga Wadanina wuu dhooqaynaya. Anigu to be honest waa fidmo xisbiga Wadani lagu daray. Xisbigii baaba xajiimeynaya oo dadkii ka erayaya xataa. Ma waxbuu taraya? Waxba ma taraya imika. Waa suicide mission. Maanta nambarkiisa iisoo dirayana waa la iisoo helaya.
Haya, anagu degmo iska wadaa wadani baanu haysanaaba waxa lagu biiran lahayn, laakiin waxa weeye
Anigu dhegayso, anigu waxaan qabaa inaanay wadanina soo diran. Caqliga yara waqiyada ku jira waxa weeye waa halku taagan yahay mataalatigiisa intaas.
Dadka ka qosli buu isleeyahay.
Xitaa haddii lagu dirto eeg hadda, xitaa degmoy laftigeeda eeg, haddii lagu dirto adiguba qof baa tahay, waa inaad caqligaaga ku shaqaysaa wadani laftigiisu.
Ha. Waxaan kuu sheegay, ciidamo may dirane, mentalitigiisa iyo aqoontiisa intaa ku kooban. Markuu aad hadlayo miyaad arkin wax maalayacni inuu ku hadlo? Weli wax laga barta biyuu dadka ku yidhaahdaa, waana xasaanada wasidaa. Marka anigu waxaaba ku haystaaba, waar minority baad ahayd, waad barooranaysay, waxbaa lagaa dhigay, 26,000 oo cod baa lagu siiyey, dadkaagii maxaad u qabatay? Annaka iska kaaya dhaafo. What do you do for your family? Dadkiina maxaad u Ha.
Markii hore aad ka cabanaysay, kuwa imika soo socdaa ka daran oo weliba dadkii Farmaajo u wada shaqayn jiray isku wada sharaxeen meesha.
Dee baabullaahina waad wadaan baa laga keenaysaana, da keena meesha ha qarsantay digaagadaha lagu wasa meesha.
Baabulahi ani kama hadlayna.
I'm sorry.
Baabulahi ma sharaxne, waxaan ka hadlayaa dad badan oo dalkan cadow ku ahaabaa xildhibaan u rooraya. Marka dadkaas inaan fargaara ku
Moriso, mar Ilaahay maalin maalin kamid a ayaad toosi doontaa. Intaa wax kulley wax badan baa laga yaabaa inay ka maqan tahay. Dadka badanka dhegeyso oo dalkan iyo ummaddan iyo siyaasadda meesha yimaado warkasta inay baashu qallocdo ee waxyaalo badan waddankan ku jiraan dadka reer Somaliland.
May, ani raggaas waxaan eegi doonaa isa soo sharax xisbiyada iska soo sharaxaan, xisbiyadaasaan far aan ku godi doonaa marka.
Haye, miyuu Moris miyuunu shalay tola ahayn kii Khaliif muu lahayn ninkan muu mahad celiy muu lahayn raggii caawiyey inaan waxan loo sameeyo, dhibaatan sameeyo? Yacni eeg, listen, markuu ay nin treason sameeyo, dalka sameeyo, waxa la ilaaliya, waxa la raac eegaa, waxa la shaqaynaya.
Yaa xilka ka qaadaya dee? Sow inay qoladii baarlamaanku xasanadii ka qaadaan maaha? Iyagii baa dee meesha isku ilaalinaya.
Dee Markaasi de maya, ilaan political party-yadan sheeganayna meesha jooga see wada yihiinba. Adigu waa inaad ka noqotaa free of those people, because waddanka wadana ma hayaan. Jeeg bay qaataan, jeegu qaataan, muxuu qaataa jeega? Inuu dadka u qabto wey, waxma qabtaan. Marka inaku inaan u fahna, inaku shaqshaqsiyad u fahno wey saas.
Eeg imika eeg imika Shan xeer baa xukuumadda u gudbiso hadda dhowr bilood hor yaala oonay
Dee lacag bay u baahan yihiin dee, lacag bay u baahan eeg dhigaysa moolihiisa waddanka dana xoogeen annakana warayso. Lacag bay rabaan inay wax loo ansixiyo, waana garanaysa ku shaqeeyaan meeshana uma imanin inay de maya haye, imikuna hablaabin waxa faastaha wey.
Dee lacag bay rabaan laakiin lacag lama siinayo dee, waa inay xeerarkaas
Marka hore waan ogey wax dhibaato sameeyeen. Dalkan dhibaatada ku haya waa iyaga wey, oo baarlamaanka wey. Dadka iyaga badbaadin lahaa, dadkii bay dhibaato u keenayaan. Yaa ininku fahantiin baa wanaagsan. Siyaasaddaad rabtiin inay socoto imika ka sheekeynaysa education iyo dhaqaale iyo biyaan soo saarana ma soconayso.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Waaye kuwan waktigoodu may kuwan waktigoodu wuu dhammaadee, kuwa cusube soo socda sidee baynu baarlamaan tayale usoo xulan karnaa? Qodobka maxaa aynu habeenna uga doodi weyne?
Mooriisow, idhegayso, political party-yada ka mas-uula problem waa inaad taa fahantaa. Innaku political party-yada guntooda ma baarno, waan baarno weeye. Waxay aaminsan yihiin, waxay socdaan, waxay fulinayaan iyo waxay rabaan. Hadduu dalkan iyo ummadda u dhaaranayo, dalkan daacad u hayn, daaqadda ka tuura. Laakiin nin kale waxba aanu aaminsaniba. Kan nimanka la yidhaahdo kastaxaad ee baarlamaanka fadhiya, muxuu ahaa? Ii sheeg, Xaamud Somaliland ma aaminsan, waan garanay anagu wax badan oo khalad wadda ku sameeyey. Sideed markaa uga kartaana lacag?
La keenaaba sidaa noqda laakiin
Cali Golobalow, ninkaasi waaba waalayo, mental wuxuu qaataaba medication buu qaataa. He's a mentally unfit position.
may Sidee su-aashu waxa taala, degmoy, sidee baarlamaan tayo leh oo dalkan aaminsan usoo xulan karnaa?
Waxa weeyaan dadkii baa la leeyahay wixii horeed keentay waad ku khasaarteen, maanta isbaara oo nin xaafad kastayba nin aqoon leh oo dadka wax u taraya oo adiga wax kuu taraya oo dariiqa wax u taraya oo qaranka wax u taraya oo inaga xishoonaya oo ina mateli kara soo doorta oo dib jirka iyo kawaalan iyo ku tuugaas keenina.
Oo wariyaashii yar dhan baa Wariyaashii yar dhan baa is wada sharaxeen, maxaad malayn?
Waa inaan dadka la educate gareeya.
Wariyaashii yar dhan baa is wada sharaxeen.
Horta eeg, waa wuu sheegay, waa runtii waa Maurice Maurice waa runtii ragga waxa u shaqeeyay, waxa u shaqeynay waxa CBB ahaayeeno Farmaajo u shaqeynay, waan ognahay.
Kuwaasi meel ma gaarayaan inaga reebo.
Dadku ma garanayaan marka hore, ma garanayaan baa laga yaabaa, waa in dadka loo sheego. Taas waa number one. Tukalaa jirta, inaku markaan rabno inaan soo xulo nin parliamentarian, dadku cilmi bay ku baadhaan.
Afartii wariyeen ku dhegayba, afartiiba way sharaxayin.
Inaku
Afar aan beri sanad 3 sano ka hor ku dheganaayo, xitaa yidhi maxay ahayday barogaraamka intan kasoo sameeyey, yidhi xukuumaddaa dad lacag ku bixinaysa oo maxay ahayday barnaamijka uu kasoo hadlay. Waxaa ka mid ah Khaalid Fotaati, Faysal Fifa, Xasan Galayn, waa CBB, waa nimankii maxay ahayday inanta yare VOA da u shaqeysa. Afartaa sharaxanba waxay ahaayeen afar dowladdii Farmaajo lasoo shaqayn jiray, ma garat? Marka anigu kuwan xitaa quraba maahe, anigu su-aashaydu waxa weeyaan, waar sidee mar walba Waxaa la yidhi muumin god laba god lagama wada qaniinee. Sideen uga badbaadi karnaa inay mar walba baarlamaan fidhiida dooranno oo baarlamaan dalkan u shaqeeya aynu dooranno? Sidee baynu ku keeni karnaa? Su-aasha shacabku
Haye,
Imika shan Imika shan aan idin yara sheegay, shantaa aad sheegtay si ku ahaa Farmaajo u adeegayeyba, propaganda waa in lagu furaa oo meel kasta waxay samaynayaan lasoo dhigaa oo dadka loo sheego.
waa taa.
Dadku waa media ku wada jiraan, waa ina mediaha laga ugaadhsadaa oo lagu yidhahdaa goormaad qaranka xasaanadeeda qaadi kartaa, xajiin badan baabad ku leedahay, ma ka toobad keentay, dadka ma ka raali gelisay wixii aad samaysay? Waa maya. Marka waynu kusoo jeesanaa dadkaasoo miidhan oo loo dagaal ba'an waa in lagu qaada waxa lasoo la keenayo.
Degma Inaadeer adigaa ku haystee soodiga maqlaya Baabula wuxuu ku hadlaya uu leeyahay Sahra Halgan meesheeda hala qarxiyo.
Insha Allah.
Maxaa loo
Anagu waa marka ku nidhi fariin baanu dhigay, waxaan ku yidhi waa inaad looyar qabsataa ood u tagtaa maxkamadda, waa inaad kasoo samaysataa dacwad, waa inaad ka furataa.
Waaba
Haddaan laga hortegin maanta, ma marka la ii dilaa la ii hadli?
Waka waxa weeyaan influencinka wuxuu ku samaynayaa dadkii reer Somaliland ee dhalinyarada ahaa ee shaqa la-aanta iyo dhibaatadu iska haysay inuu yidhaahdo qaad baan kuu qaadayaaye waxa weeyaan wax qarxi, wax qarxiiskani adduunka oo dhan baa ka qayliyey. Marka waa inuu meesha uu joogo laftigeeda dacwad laga horraysiiyo.
Waxaan ku yidhi dacwee, waana waxaan inta evidence kaasaaba kugu filan be. Isaguna waa fulay, cid la soo diri maayo, weligii waa kasi laakiin waa la dacweeya.
Oo horta oo goormuu yidhi Saar, oo goormuu yidhi Saar halkan meesheeda ha la qarxiyo? Goormuu yidhi?
Allah waa ka kiis buu soo dhigay, anu gooru duubay ma garanayo.
Markaa muxuu yacni calaashaan muxuu uga jeedaa?
Wallahi garan maayo.
Wuxuu yidhi Meesheeda waxaan ballan ku qaaday inaan qarxiyo, habar yar waan ku qarxinayaa, waan sida dee garan maayo wax alla wuxuu gabadha ku galayna.
Eeg, qofka waalan ama tolki baa qabtaa. Soomaalidu waxay tirahdaa nin waalan tolki baa u miyir qabaa. Aan qofka waalan ama tolki baa qabtaa ama xukuumad baa qabataa. Tolkina waa isdaawanayaayo, waxba la qaban maayo. Xukuumaddiina waxba qaban mayso, waa daawanaysaa.
Sagalay. Eeg sagalay, waa runtaa, dhegeysta, laakiin markaad eegtaan, markaad rabtaan in laga hadlo dowlad laga hadlayo iyo rules of law iyo parliamentary, aqoon bay u baahan tahay. Adduunka lama intuu nin iska yimaado ma odhanayo Maurice intuu yimaado ama waxaan ka Yurub baan ka yimid, waxaan noqonaya parliamentarian. It doesn't make any sense, aqliga ma gasho. U fiirsada cayda iyo xumaanta reeraha la sameeyo. Somaliland waxa laga dhiga caado, rag baa ku soo ololay, waynu ognahay. Weli ma arag meel laga condemn gareyn la odhanayo arrintaas waa khalad. Eeg haddaba, rag baa ku naxnaxinayo intay soo dadka dheertoynay waxaasi haddana sii faafiyaan oo arrintaasi ay wadaan. Dadkan goomay noqonayaan responsibility ilan qof walba waxba saarane intaanu gaarin ninkan parliamentarianka. Anu waxaan aaminsanahay ninka parliamentarianka wuxuu og yahay dadku inay dad fashila yihiin, nooc walba meesha ka buuxaan oo dadkan dantooda eegin. Hadhow tan wuxuu odhanaya biyo lama biyo mana helin, tacliim mana helin. Dadkan iyo dalkooga iyo ummadooda dadka ilaalinaya maaha noocaan ma arkayna isama soconaano ma arkayo even maca political party-yadan.
Cali oo inta xildhibaan ee dhibaatada wada ee aynu ka cabananoo dhan xisbiga Wadani baa keenay.
De wataan kula yani political party-yada iminka inaku dadki ma ogin.
Ka hadlayno xisbi baa inagu soo celisay.
May sugo, maskaxa baanu ka hadlaynaa, dhegeyso, maskaxa baan tuujiyay. Waxa weeye political party-yada
Anu waxaan ka hadlaynay waa baarlamaan tayada sidee ku soo xulan
hadda isu dahaynaa waxaa leedahay.
Morasow qiiqa isku qarinaya. Baarlamaanka waxay ka soo baxaan xisbiyada, dee xisbiyadu baa ka raalliya.
Dadka bilaa tama bilaa tamarta bilaa
Laa ilaaha illa
Laakiin xisbiyadaa ka soo baxaane, aniga waxaan qabaa
caqliga
Eeg, xisbiyada standardka ay dadka ku dooranayaan, wax ma kuu sheegaa Morisow?
illa Allah.
Xisbiyada standardkay qofka ku soo dooranayaan, platformkoogu ka soo baxayay may create gareeyaan. Qofku waa inuu qof well educated yahay, waa inuu baarlamaanka wax ka yaqaanaa, waa inuu ummadda Waa inuu ummadda weji ku leeyahay.
Dee platformka xisbiyadii waxaa ka weyn oday dhaqameedkana ka weyn.
Intay lacagta 20,000 miyay ka shubtaan qofkii mise 15,000 bay ka qaataan markuu gelayo?
Haye, haddii xisbiyada loo magac madax banaanayn lahaa keliya waaba fiicnaan layde. Xisbigii wuxuu uu raadinayaa xildhibaanku reerkiisu wato. Odayaashan sidee looga saari karaa?
Eeg, dhagayso, reerka way ku celin karaan, they rejected. Qodobna way samayn karaan.
Dee reerka hadday ku celiyaan xisbi kaluu gelayaa ma
Waxay ku dhahay waxayo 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 ayaanu ku fiicnayn.
Degmoy ama dhegis, haddii caanay biyo imika kama hadlayno. Dadku waxay ka midaysan yihiin political partyga la doortay. Odayaashani kama dhexayso, reer hore kama dhexayso. Xagga iga dhig, odayaasha iga dhig. Ummaddu waxay u fadgalisay baadhiyada. Baadhiyaday dadku counting ku yihiin political horumarkooga iyo siyaasadda. Hadday kuwaas ay noqdaan dirty noqdaan, you have to be inaad qaato responsibility-ga.
Ha ka meersan Moriso, because waxa weeyaan fahantid marka hore si aan u wada sheekaysan karno.
Ma fahmi anigu waxaan ku leeyahay sidee lagu soo adaaba kuu dhiiba, sidee lagu soo xulanayaa xildhibaan tayo leh oo aqoon leh oo
Ha ku dhamaysigo ida ha ku
Morisow bal ka aamu.
waxbarasho leh oo odayaashii dhaqanka looga banayn karaa?
Morisow bal ka aamu.
Odayaasha xisbigay ku xidhantay.
Odayaal ma doortaan xusbiga odayaasha xusbiga ka horeeya dee
Philosophiga iyo missionka ay la yimaadaan.
War bal jaysiiya, war bal jaysiiya, bal jaysiiya
xusbigaa soo saaray dadkan bilaa quality-ga.
Okay.
Haa, waa idin salaamay, waa idin salaamay dhammaantiin.
Hayow, soo dhawaanaad, waan kaa qaadnay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Waxaan u malaynayaa waxaad ka hadlayseen Hawd and Reserve Area. Arrintaa mid un baan ka odhanayaa. Hawd and Reserve Area muxuu ahaa xaqdarro inkastoo ay jirta, haddana dadka halkaa ku dhaqan waa inay is organize gareeyaan, is abaabulaan, ayna samaystaan hoggaan. Sidii shalay aan u sheegnayna ay ma aragtay alliance ay samaystaan oo iyaga iyo dirtoo isla socda ay xaqooda u doontaan federal governmentka oo ay hawshaa aanay ka seexan. Markaa dadkaasi sidaa loo baraarujiyo, waa inaanan la joojin halgankaasi halkaa ka socda, waa inaan la joojin. Taa halkaasaan uga tegey. Haddaan soo noqdo oo dee waad aragteen, waxaa la yidhi hasha geela cunta haddana cabaada. Nimankii dulmiga waday iyagii baaba haddana waxay leeyihiin annagii baa dulman. Dee waa Cagjar iyo reerkiisi oo bannaanbaxayaan arkay. Marka waa hasha geela cuntay cabaado. Taa haddaan ka soo noqdo xagga Somaliland, wararka idinkuba saad maqasheen baan anigu u maqlay. Ninka aad sheegayseen ee xaggaa laga soo qabtay galbeedka Lowya Cadde eeryadeeda, laakiin warka lama xaqiijin karo. Reer Somalilandna waxaanu leenahay warka ha layska hubsado, yaan la degdegin. Waxaad mooddaa markay wax dhacaanba inay dadkii ay degdegayaan, yaanan lagu degdegin. Waxaan kaloo maqlayay berrita yay ma aragtay booliisku ama CID du ay soo saari doonaan warbixintoodii. Marka yaan la hordegin, ha la sugo. Tan waan maqlayay isku shaadhaynta muxuu ahaa sirdoonka iyo mataqaanaa wasiirada, laakiin anigu wax kastoo la sheego dowladdan itus oo itaabsii markay keenaan un baan rumaystaa. Waxaan kaloo dhan la sheego ma rumaysto, waayo waxaan ogahay halkay taagan yihiin baan ogahay. Ta kale jirtaa waxay tahay wararka aan maqlayay xalay aan akhriyey, nimanka Xuutiyiinta ahaa markab ka tegey Puntland oo adhi siday oo dhinaca Jidda u socday bay afduubeen. Marka dekedda Seleviya dhinaca Xudeydi ay la tageen. Haddana wararku waxay leeyihiin way sii daayeen. Dee arrintaasna dowladda Somaliland horey waataan ugu sheegnay, waxma maqlayaan. Xuutiyiinta waa in lala hadlaa. Ismaaciil Cumar Geelaba wuu la hadlay. Innaga dowladdan hadda joogta waa in Xuutiyiinta lala hadlaa oo la yidhaahdaa mataqaanaa maritimeka maraakiibta marayo innaga waxayna khuseeya kuwa Somaliland, waa inay Xuutiyiintu aanay taaban. Waayo hadda waxay bilaabeen sidii baareydka inay maraakiibta soo dulfuulaan, ay wax ku rakibaan, ay quusiyaan bay bilaabeen. Marka nimanka way soo xoogaysteen, laakiin haddii lala hadlo oo loo tago waxaan believe garaysnahay inay ay faraha ka qaadi doonaan. Community badanna oo Yemana qaxootiyiin ahna oo si wanaagsan loola dhaqmo oo waddanka ka macaashana Somaliland way joogaan. Marka taa dowladda Somaliland bay u taallaa, waa inaanay arrinkaa ay ka seexan. Muxuu ahaa arrinkan kale ee Taiwan ay tageen eed maqasheen? Arrinkaasi runtii anigu dee hadda markay arrinkan dhacay bay ku carareen oo ay doonayaan Taiwan kaalaya badda naga caawiya. Arrinkaa ma xuma, laakiin anigu waxaan door bidi lahaa inay heshiiska ay weyneeyaan oo heshiis military badda keliya aan ahayn, dhulka, cirka iyo muxuu ahaa economigaba dhaqaalaha ay la yeeshaan Taiwan oo ay ballaariyaan. Waayo Taiwan waa 800 oo bilyan GDP ah, purchase powerkooduna uu yahay 1.3 trillion. Inay arrinkaa ka faa'iidaystaan baa la rabay, laakiin taasi ayaan darro, nasiib darro, dadka meesha maraya waa dadkaa taqaanaan, dad aqoon u leh ma aha ama garanayo businesska iyo dealka sida loo sameeyo ama sida wax loo kala goosto. Waayo waxay ahayd in Taiwan la yidhaah warshadihiinna soo rara oo Somaliland keena, taana way oggolaanayaan. Waayo last frontierku waa Africa, meesha loo tartamaya loo socda marketka adduunka ugu weyn hadda waa Africa. Marka inaguna Taiwan gatewaygii baynu u noqon lahayn Africa laga geli lahaa, ase laba wadan oo isla shaqaysanayo oo Africa marketkeeda wada tegayo, manufacturing badan yay Somaliland keeni lahaayeen. Laakiin Nasiib darro, muxuu ahaa, dadka ina matelayo hoggaanka businesska xaggeedana way ka aradan yihiin. Taa haddaan kaga soo noqdo, waxaa jirta arrinkan hoosta ka xariiqa LLB waa Laasqoray, Laascaanood iyo muxuu ahaa Buuhoodle. LLB triangle-kaas shirkaa hadda socda ee meesha Qatar ay finance garaysay, lacagta bixinayso, waxa loo socdoo dhan waxaa weeyaan in la isku xiro saddexdaas triangle, Laasqoray, Laascaanood iyo Buuhoodle. Arrinkaa weeyaan arrinka beesha maakhiriintana lagu soo xerogeliyey ee la yidhi Laasqoray baa laydinkaga dhisayaa deked. Waa arrinkaa weeyaan. Arrinka la isweydiinaya waxay tahay, Somaliland dowladdeeda arrinkani raalli ma ka tahay? Anigu waa fikirkayga, waa saan qabo, raalli bay ka tahay. Waxaynu ognahoo kale in muxuu ahaa xeebaha Sanaag iyo dhul badanoo Sanaaga inay bixiyeen oo ay ku qaateen lacag, muxuu ahaa Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdiisa inay ku qaateen, raallina arrinkaa ay ka yihiin, Xasan Sheekh Xasan Xumowna ay kala shaqaynayaan. Waxaa kaloo wararka maanta igu soo gaaray in Xasan Xumow uu hub isaga oo lagu soo jebiyey meesha la yidhaahdo Gedo inuu hub maanta ka soo dejiyey iyo ciidan uu Laascaanood ka soo dejiyey. Marka meesha Laascaanood naftigeedu waa shirki, waa la isku haystaa oo mataqaanaa calankii uu dameerka uu ku sawiraa iyo waxaa la isku haystaa waxyaabo kale oo shirka mataqaanaa iyaga naftigoodu meeshu weli may shirkoodu muu degin, laakiin qaar baa lahaa ciidamadayada waan kala bixinaa furantiga, waan kala bixinaa, muxuu ahaa haddii calanka la taabto. Marka maakhiriintuna waxay rabaan 50-50, 50-50 way ogolaadeen, laakiin waxaa la isku haystaa calanka iyo mataqaanaa caasimadda iyo madaxweynaha waxay ku sheegayeen ugu yeereen. Marka arrinkaasi dowladda Somaliland maxaa uga yaal weeyaan? Maxaa uga yaalla dowladda Cabdiraxmaan Ciro? Anigu fikirkayga saan qabo ama sida xaqiiqdu tahay waxaa weeyaan raalli bay ka yihiin, wayna la shaqaynayaan, iyagaa la shaqaynayo oo daacad baanay ka ahayn. Hadday daacad ka yihiin dee waxaan oo dhan may ogolaadeen, mana ayna dhici karteen. Marka waxaa laga yaabaa gobollada bari dhinaca maaragtay Puntland iyo mataqaanaa nimankaa inay isfara saaraan oo dagaal uu dhaco, oo Puntland naftigeedu way ku khasban tahay inay maaragtay halkaa dagaalkaasi ay soo gasho, waayo tareed waxay ku yihiin muxuu ahaa regionka oo dhan, ama Puntland hadday noqoto ama Somaliland hadday noqoto ama Etoobiya hadday noqoto. Meeshaasina dee waa meel qaybo badan ay argagixiso, maxaan leeyahay, nimankan yaryarku ay ku jiraan oo ay ku soo badanayaan. Marka wararka intaan maqlay ee maanta ay soo gaaray waa intaas, laakiin waxaa jira qolalkan TikToka, waxaa jira sida dad badanoo hadda waxaa jira mashaariic raba inay qaataan oo shirkaa ka socda Laascaanood. Waxaan maqlayay maanta arrimahaas, waxaan leeyahay laga waantoobo, yaanan qolalkaasi la dhegaysanin. Sida Ogaas Mideeye ninka la yidhaah, I don't know wax bedelay, wuxuu lahaa shirkaasi waa inaanan u dirsannaa horgallo iyo erge, waa inaan u dirsannaa iyo dadka dhallinyarada ku encourage garaynayey. Arrinkaasi waa khalad. Dowladda Somaliland waa inay ka soo saartaa.
Waa kee Ugaas Mideeya?
Ugaas Mideeye.
Waa kan qayladaba, waa kaas.
Jirkaygii.
Oo jiirkayga waa nin xanuunsanaya, anu nin xanuunsanaya.
Marka qolal badan baa jira hadda.
Warshaygo dee siyaasaddaad ka hadli jirtee meelaha.
Maya dee ukaadi, waxaan sheegaya TikTok waxaa ka socdaan Morrison sheegaya dhalinyarada.
De horta haya adiga laftigaagu eeg horta Adiga Morisow, qabyaalad baa ku qaadatay.
Dhallinyarada ma aha, Morisow, in la minjahabaabiyo ma aha oo loo sheego oo la yidhaahdo.
Haddii imka arrintu ka hadlaya fahan.
Ninkaasi uu ka hadlayaa life diinta waxaayey waaba nin gaala.
Haya, u daa hadalka Yelkadiisii.
Maya. Maya, horta anigu waxaan leeyahay arrinka faham.
Hadduu diinta caaya, annagu qabriga la geli mayne.
Tusaalaan usoo qaatay Morisow, waxaan leeyahay dhallinyaradeenna waxay ku jiraan TikTokay ku jiraan iyo social media. Marka ma doonayna in la minjahabaabiyo oo mataqaanaa qadiyadda Somaliland lama jara habaabiyo oo dhallinyarada been loo sheego, ma doonayno. Waxaa weeyaan shirkaasi iyo wixii halkaa ku khotoma dowladdu waa inay sharci ka soo saartaa, hadday horgallo noqoto, hadday noqoto niman cuqaali sheegayo, qofkii halkaa tago waa in maxkamad la saaraa. Dhallinyaraduna waana inay u hanqaltaagin waddankooda, waa inay aaminaan.
Yamee waaba xaaraan, maxaaba laga doonaya?
Taasaan u sheegaynaa.
Waa xaaraan.
Qolalkaana inay dhegaystaan. Anigu badanaa waan muxuu ahaa waan maaragtay waan dul maraa qolalka, ma galo, laakiin waxyaabaha ka socdaan eegaa.
Waxaa weeyaan dhallinyarada ina waxaasoo kale loogu sheekeeyo oo intii qol laga soo furto, arrinkaasi waa khaldan yihiin. Qolalkana horaan u sheegnay, ha laga daayo markay wax dhacaan ama waddankii uu dil ka dhaco in mataqaanaa la reereeyo oo reero madaxa loo saaro oo siyaasad la geliyo, ha laga daayo. Waxa dadka lagu kala qaybinayo looma baahno. Laakiin arrinkan waxay u taallaa, shaqadan ugu weyn waxa qabanaya waa dowladda Somaliland. Dowladda Somalilandna dee qolalkay xidhaaba, qolkanay xirtay, qolal kaley xirtay. Intay qolalka xiraysa isku mashquulinayso, waa inay nimankaasoo kale qolalka ay ka xirtaa ama mataqaanaa ay dacwad ku furtaa. Ma aha dadka arrimaha Somaliland danaynayo ee ka shaqaynayo qadiyadda Somaliland, ma aha inay qolalka ka xiraan. Waa inaad Moris oo adiga naftigaaga waxaad tiri waxaan qaabilsanahay, muxuu ahaa, social mediaha iyo media waxbaan qaabilsanahay oo dowladda iisoo magacowday. Adiga qudhaado waa inaad hawl gashaa ood mataqaanaa idinka groupkiina lacagta haddii laydinku siiyo, waa inaad social mediaha aad ka hawl gashaan oo dadkan la majara habaabinayo ee beenta waxyaabaha la sheegayo aad joojisaan, ood mataqaanaa dadkan la isku lisayo ee mataqaanaa la isku quuqinayo waa in la joojiyaa. Taasina waa hawl u taallo dowladda Somaliland. Ma aha dowladdu inay halkaa iska fadhido oy eegato, waayo hadda markay wax dhacaan markiiba
Bal Jeeni, waxaad dul istaagtaa arrinta xildhibaanadana, sidee baan xildhibaanta ila usoo xulan karnaa? Bal taa dul istaag 2 minute.
Xildhibaanada degaan bay ka yimaadaan, odayaal baa soo xula. Dhibaatadu meesha waxay ka taagan tahay waxaa weeyaan, Morris oo tusaalan ku siinaya, ninkan Norweyn ka yimid ee la yidhaha Cumar, muxuu ahaa, Cumar Dool miyuu ahaa? Waxaad og tahay beeshiisu inay cod u qaadeen oo codkii notarize saxiixii laga qaaday oo adiga arkayey oo la soo geliyey, wuu diidey ood arkiisu yidhi waan dacwoonayaa. Marka waxaa weeyaan waa in dadkaasoo kale odayaasha soo xulaya cuqaasha iyo deegaanka.
Waa ninkii soo bixiyey Gocosayaal baan anoo reer magaala buu yidhi, anoo reer magaala ayaa reer miyi Gocosayaal.
Haa, waa in loo sheega. Haa, waa in loo sheegaa wakiilaha carruurta soo idinma matelo, carruur buu xitaa ka dhiganayay mataqaanaa.
Anu su-aashan ku weydiinaya waxa weeye sidee odayaashan odayaasha eeg sidee odayaasha looga badbaadi karaa xildhibaanadan inoo soo xulaya?
Su-aasha waxaa weeyaan deegaanka odayaasha waa in loo sheego oo la yidhaahdaa dad quality leh. Waxaa looga badbaadi karaa commissionka waa in la bedelaa, commission strong waa in la keenaa. Commissionka shaqadooda waa in laga dhigaa inay iyagu screen gareeyaan, iyaga iyo xisbiyada waa inay screen gareeyaan dad qualified inay soo galaan oo candidate musharaxiin ay noqdaan. Ta kale waxaa loo baahan yahay, Somaliland waxay u baahan tahay, xisbiga Wadani isbeddel baan la imanayaa buu yidhi. Hadduu isbeddelka dhab idinka yahay, waa inaad keentaan guddi independent ah oo commissionkana la shaqaynayo oo xisbiyadana la shaqaynayo oo mataqaan check and balance u noqonayo, screen garaynayo. Isbeddelkaa ma keenaysaanoo daacad ma idinka tahay? Dee waddanka Waddani waad ku jirtaa Morisow, xisbigaaga arrimahan oo dhan fikradahan ugey hadday ku dhegaysanayaan. Annagu halkan aan uga furnaa waddankana waan u sheegnay.
Eeg, anigu dhibaatadayna haysataa, eeg, iminka xukuumaddu xeer bay curisay siyaasadii oo dhaqanka kala madax banaaneynaya. Oday qolayaashii xildhibaanadu hoos bay dhigtay baarlamaanku. Waxay ogyihiin inay haddii xeerkan ay ansixiyaan in maxay iyagu ay daaqada ka wada baxayaan. Marka odayaasha sideebaa siyaasadda looga madax banaaneyn karaa? Su-aashaas.
Morisow, xalka waxaa weeyaan, xalka anaa kuu sheegay. Xalka waynu sheegnay halkan.
Xalka maxaad u aragtaa? Sidee xildhibaanta ilaa aynu soo xulan karnaa?
Xalka waan sheegnay. Xalka waan sheegnay, laakiin xaqiiqdu waxay tahay lama rabo. Dhowr jeer baan idinku soo celceliyey, spaceka Twitterkan ka sheegay.
Waa saddex xisbi weeyaan meeshu waa saddex xisbi saddex xisbi.
Maya, let me tell you, let me tell you, xalka wuxuu yahay loo baahan yahan kuu sheegaya. Number one, beelaha Somaliland oo dhan, weliba beesha reer Sheekh Isxaaq, beelaha Somaliland oo dhan waa in shir loo qabtaa. Shirkaa waa inay iskugu yimaadaan, ay isku turxaan bixinayaan, ay tuhunka iyo cunfiga meesha looga saarayo. Taa marka laga saaro, waa in xeer loo sameeyaa iyo sharci, kabacdina siyaasadda laga saaraa. Siyaasadda waa in laga saaraa beelaha iyo odayaasha cuqaasha, waa in laga saaraa. Xeerkaa iyo sharcigana wuu qabanayaa. Beelaha naftigoodu, tusaale ahaan Habar Awal iyo Garxajis iskuma xadgudbi karaan. Waxaa qaban doono sharcigaasaa kala qaban doono. May fahamtay? Tan xildhibaanadeed sheegaysid, siyaasadda marka laga saaro beelaha cuqaasha, marka laga saaro, dee xildhibaanadan hadda aad arkaysa musharaxiinta odayaal baa soo xuso. Marka waxaa imanaya dadka quality lahaa, qof walba isagaa goonidiisa u ordi doono. Laakiin hadda waxaa lagu soo xulaa waa beel, waa deegaan. Dhibaatadu halkaasay naga haysataa. Waa in dib loogu noqdaa aasaaska, basic-ga waa in dib loogu noqdaa.
Beeshan iyo Deegaanka beesha sidee looga bixi karaa?
Dee waa tan aan ku leeyahay, waxaa beelaha shirka marka loo qabtaa xeer baa loo samaynaya, sharci waana laga saaraya, independent committeena waa la samaynaya, commission cusubna waa la keenaya. Marka screening baa qofkii lagu samaynayaa, dib loogu noqonayo deegaankiisa oo la odhanayo qof kale keensada, qofkani qualified maaha, waddanku ka soo horjeedaa, waa anti Somaliland. Laakiin isbeddelkaasoo dhan yaa keenayo, yaa keeni karo? Innagu waanu jeedin karnaa ideadii. Anigu waddanka gudihiisa waan la hadlo, waxaan yidhi shirka hala qabto. Yaa keeni karo? Waa dowladdaa soo push garayn karto, ma garatay? Iyo civil society-geennuna way hurdaan. In civil society-ga la kiciyo yaa loo baahan yahay, laakiin dowladda weeyaan ta shirkaasi qabanayso, iyadoo ka dhex bixayso independent yaa la doonaya beelaha inay wada hadlaan, odayaashana markaa siyaasadda laga saaro. Dhibaatada ugu weynayna haysta maanta, waxaad arkaysaa inay marba meel soo istaagayaan, iyagoo xitaa wixii hubsan ay ka hadlayaan, waxay ka hadlayaanna aynay garanin. Waa dhibaatada maanta ayna haysato, dowlad dowlad ka hoos dhisan. Dhibaatada kale jirtaa waxay tahay xisbiga Waddani iyo Kaah iyagaa curyaamiye baarlamaanka. Weydii, xildhibaanada ugu badan baarlamaanka waa Waddani iyo Kaah weeyaan. Aaway baarlamaankii? Meeye? Xaggay jiraan? Isweydii. Markaa isbeddelkii Waddani idinkaa laydinka sugayaa, idinkaa kusoo kursiga ku soo fuulay, isbeddel baanu keenaynaa. Laakiin dowladdii waaba tan fara gelinayso. Waxaad arkaysa shalayto inay odayaal isku reera ay soo jawaabayeen oy waxay ka hadlayaan ayna garanin, oo uu nin wasiira soo diray uu leeyahay reerkaa caay.
Arrintaas waa beene Xukuumaddu shaqa kuma le, odayaashu iyagaa iska hadlay.
No, way ku leeyihiin, waa wasiirada ku jiro. Listen Moriso, waxaan anigu waan ogahay lacag baa la siiyey. Waxaana waa waxaan aad iiga sheekeynaysa waa reerkayga, aniga reerkayga kula hadlayo weeyaan. Waxa isu jawaabay wayna khaldan yihiin. Waa dowladda wasiiradeedii aan xakamayn karin, discipline aan jirin, sharci waddanka ma jiro. Sharciga ma hagaajinaysaan Waddaniyow? Sharci waddanku ma jiro, waad aragtaan. Hadday daacad idinka tahay, waddankani sharci buu u baahan yahay intaanan loo gudbin musuq maasuq, intaanan loo gudbin nidaam kale. Sharciga bal horta hagaajiya intaan wax kale la gaarin, oo garsoorka hagaajiya. Marka wixii waa in dib loogu noqdaa, basic la bilaabaa, oo waxaa weeyaan la iska dacweyn karaa maxkamadda. Waa inaan haddaad Morris igu xadgudubtid, maxkamadda waa inaan intaan tago aan ku dacweyn karaa. Laakiin garsoorkiiba waa baaba. Waxaynu aragnaa Ictisaam, haddaad Hargeysa maanta tagtid, yaa maxkamado furtay? Maxkamadihii dowladda waaba la naafeeyeyba. Dadku badanka waxay u tagaan maxkamadaha Ictisaam baa la tagaa. War mu garsoor noo noqday Ictisaam? Marka xaqiiqdu waa taas. Yaan idinku raagina, soo dhawaada.
Bisikay. In yar isug, ma waa caadi, waad hadli kartaa. In yar bisikay, waan tukanayaa ee
Haye.
Markuu dhameeyo jay Uma Ilyas.
Marka waxaa weeyaan waxaynu u baahannahay, haddii daacad laga yahay, in dib loogu noqdo aasaaska waddankan laga soo dhiso, systemkana lasoo dhiso. Systemku wuu dunsan yahay, waa broken. Innagu markaynu xaqiiqda isku sheegno, dowladihii horena systemka may dhisin, kuwan hadda joogana ma doonayaan inay dhisaan. Waddankani wuxuu u baahan yahay, meel khataruu maraya. Anu ma rabo inaan halkan lexjeclo weyn baa iga hayso. Warar waan hayaa badan, laakiin halkan kama sheegi karo. Xaaraam xaaraan bay iga tahay, waayo waddanka wixii khatar ku ah social media tobagyaa laga soo furan, qolol baa laga soo furanaya. No, xaaraan bay tahay. Wararka qaarkood ma sheego. Marka waxaa weeyaan waddanku, laakiin waxaan kuu sheegayaa Morisow, waxaynu nahay very fragile. Meel xun buuna waddanka maraya, badbaaduu u baahan yahay. Hadduu idin dhegaysanayo Cabdiraxmaan Ciro la hadla.
Anu ma fahmin wadanku. Anu Wadanku badbaado u baahan ma fahmine, ee wadanku si fiican buu u socdaa.
La hadla. Dee badbaaduu u baahan yahay.
Xildhibaanada arrinta xildhibaanada haddaad dul istaagayso.
Haddaad doonaysid dhindhiin dhindhiin inaad dhegaysatid, muusig laguu shido oy Waddani muusig kuu saarayaan.
Muusig layma shidine Wadanku anigu sidaan aaminsanay wadanku wadadii ugu fiicnayd buu ku socdaa.
Xaqiiqda iyo reality-ga ogow. Morisow, xaqiiqda haddaad gunta u dhaadhac, insider waa inaad noqotaa. Xisbiga aad ku jirtid waa inaad insider noqotaa. Waa inaad ogaataa markay wax dhacaan.
Dee anugu xisbiga waan ahay, laakiin waxaan kuu sheegaya wadanku wax aan imika xukuumaddan ku mucaarado dalka ka dhacay oo weyn oo tiriti ku ah ma jiro, oo maxay leeyahay xukuumaddani samaysa. Xukuumaddani wax walba sidii loogu talagalay bay u wadaa, haddii xaqiiqada aynaan iska indhatirin weeyaan.
Moris, waxaa weeyaan waxaa la yidhi nimay meel u caddahay meeli ka madow. Waxaa weeyaan meel hadday kuu caddahay, waxa kaloo dhan sida hooska bahalada la geliyo arki maysid dhinacyada oo kale.
Sidaad u aragtaa barnaamijkan cusube ay qayb ma ka noqonaysaa aanu doonayno in fakriga lagaga saaro
Maya Mauricio, nagada nagada Mauricio oo
Barnaamijkaasi
dalka?
Waa naga joojiniyo.
Naga daa Jayo, Jayo, naga daa.
Barnaamijkaasi Ha ha may Umalyaas baan siinaya mar kale aan kaaga sheekayn doonaa.
Please, naga daa, naga daa. Ha, Malaysia naga daa, naga daa.
Morisow, Umalyaas soo dhawow iyo muxuu ahaa bisinka, waana mahadsantihiin.
Salaamay.
Salaamu calaykum.
Habeen wanaagsan iyo xilli
Bal Morris oo aamustay in adeer aan kaa yara hadalne. Waad noo sheegtay programkii.
Waxyaabee aad baan idiin salaamay dhammaantiin, habeen wanaagsan.
Ah, programkii nonsense-ka waan dhegaysanay. Waxaa wax ka daran baa wadankii ka socda maanad ka hadale. Waxaan idin idhi waan idin salaamay kulligiin.
Waa kaa qadnay.
Ah,
Soo dhawow.
Waan idin salaamay kulligiin, adeer bisinkana waan ku salaamay, inamada waan salaamay. Waxaan ku qoslayaa wallaahi bilaahi. Waar heedhe, waxyaabahan inaad erjeeyo aad ka hadashay oo dhan waa wixii ay dowladani ku bilowday wadanka markay timid. Dhibaato ayna isagoo awalba wadanku meel liidata sii maraya ayay iyaduna uga sii dartay. Odayaashan isku jawaabaya miyayna ahayn odayaashii ay keentay inadeer? Odayaashii intay meel fuureen yidhi buur baan dad ka soo dejinaynaa, ee haddana markii dambe intay caradeen yidhi madaxweynaha soo socda annagaaba elect garayna, iyadoon electionkiiba la samaynin. Nimankani miyayna ahayn markii Ciro la doontay nimankii ku soo wada ururay ee ilaa hadda laga kari la'yahay madaxtooyadii? Ma aragtay? Marka dhibaatada waddanka ka socota in adeer dowladda abuurtay, ilamaa iyo dowladdu ay qabanaysa shaqadeeda, wallaahi inayna waxba hagaagaynin. Shacabku waxa weeyaan waxay la shaqeeyaan dowladda. Amniga waxaa ka shaqaysa dowladda iyo shacabka oo isla socda. Dowladdii markay baabi'inayso iyadu amnigii ee dadkii la iska dilayo ee xaqdarradii ay sii badanayso, aynu justice jirin oo dadkii hadla ee dadkoodii la dilay la xidhayo, waxba inaadeer ma hagaagayaan. Yaynaan been isku sheegin. Waxa weeyaan waddankii meeshay geysay Wadani Ilaahay ha kasoo qabtaynu leenahay. Marka waxa weeyaan nimanka reer Wadani intay u hadlaan ee sida caruurta u sheekaynaya, anigu I don't even like in lasoo qabto, honestly. Waxaad moodaa inay sidii ilmaha yar inoogu sheekaynayaan. Programyo nonsense iyo meel kushu waddankeeni maraya waynu ognahay. Dowladdani waa inay shaqadeeda qabsataa. Odayaashan maaragtay isku jajawaabaya iyo waxaan oo dhan, meeye sharcigii? Meeda xidhistii? Maxaa dad keliya un loo xidhayaa, loo xidhi waaye waxa maalin kasta qaladka samaynaya ee dembiga gelaya? Inaadeer waa taqaanaa njo reer Maraykan baa taan u malaynaya. Waxa weeyaan injusticeku markuu bato, waxa weeyaan dadku boil up intay noqdaan ayayna anymore qaadan karaynin. Marka waxa weeyaan dadkani waa inay waxooga ay u soo jeedsadaan. Midda kale, dowladdani dadna inay caburiso oo ay xabsiyada ku gurto oo ay caruurtooda goorgowracdo, dadna ay salaaxdo, ma shaqaynayso anymore. Marka dowladda aynu nidhaahno iyadu horta ha bilowdo. Ciro horta isagu qabyaaladda ha joojiyo. Ciro horta isagu kala qaybinta ha joojiyo. Markaasay dadkuna shaqaynayaan, markaasuu waddanku hagaagaya, markaasaa la kala dambaynaya. Kala dambayn waynu haysanay, laakiin iyagaa qasay. Iminka waxaan rabay, degma waa iga degtee, xalay waxaa la yidhi xataa inantii uu qabayba ayaa tagtay oo ku noqotay meeshii Finland. Arrintii markay u taag weyday, arrintaa waa in lasoo hubsadaa, been iyo run waxay tahay ma aqaan. Ciro markay ka daashay ay tiri ma adaa waddankan xukumaya mise nimankan? Wallahi waxaa la yidhi inantii Finland bay ka degtay. Ma aragtay? Marka waxa weeyaan dowladdan waxaan leenahay iyadu ha bilowdo. Dowladdu hadday sharciyadda ku shaqaynin, qof kale ma ku shaqaynayo. Iyagayaa laga sugayaaba. Marka waxaan baase iswada jiijiidanaya, dadkan iswada cunaya, iyadaa u bilowday. Aynu iyada ku bilowno, nidhaahno samee. Taasi waa taa. Ta kale waxaan rabay Hawd Reserve Area baa laga hadlayay maanta. Cali Global, waxaan rabay inaan weydiiyo treaty Britishka lala saxeexday inaad 1955kii mar dhoway dhammaanasaaye, maxaa haddana maxaa la samayn doonaa markay taasi dhammaato? Ila reservekii la sameeyey ee la kala saxeexday iskana ended miyaanu ahayn? Miyaanu mar dhow dhammaanaynin? Taasay ahayd. Degma way degtaye. Anigu ma dhegaysanayo nimankan meeshan soo galgelaya ee Morris iyo waxan iyo maaragtay. Dowladdan shaqadeeda ha qabsato, markaasaynu inaguna shaqadeena qabsanayna. Haddayna iyadu shaqaynayn, inagu ma shaqayn karno. Iyagayna hogaaminaya, soo maa? Iyagaa la doortay. Isbedelkay keeneen waa maxay? Isbedelku ma dil
Ilyaas uu kaa go'go'aya, ma meel baad gelaysaa?
ma dadka xidhbaa? Ma sharciga ku shaqeebaa? Ma waddanka iibsaa? Waddankii la kala qaybinayo Dhinaciisa marka shaqada Caliyo anigu waxaan u
Sorry, Uma Eliyaasay uu kaa gogo'ayaa.
Can you hear me? Miyuu iga go'ay?
Haynada uu kaa yaro gogo'ayaa, haddana mute baa ku saaran oo waad hadli kartaa. I don't know say u dhacday.
Hello, maad i maqlaysaan?
Haa, waan ku maqlaynaa, laakiin mar buu kaa yaro go'aya, ku soco.
Ha, may inaad waaban soo dhammaysto. Waxaan rabay inaan degmo weydiiyo maxaa inanta la yidhi way noqotay oo Finland bay ku noqotay oo meeshii markay isku qasantay ayay kari weyday. Maxaa ka jira arrimahaas? Ma been baa, ma run baa?
Ama ma gabadha waa tii magaxaaskii Cira?
Haa, xaaskii Ciro waxaa la yidhi way tagto, waxay qabatay meesheedii.
Xaaskii Cira de waxaa lagu yidhi naag la qabaatay gurigaaga ku eka, wadaanad hayna warqadaadaa lagu siinaya baa lagu yidhi. Odayga in laga furaya maad ogeynba?
Wadanka maya, ma ogiyo, ku soco.
Gabadh baa odayga loo diyaariyey minyaro ah uu guursado. Aqalkii bay soo ogaatay, aqalkii bay soo kala daadisay, alaabtii ka gurtay meeshii. Dee rag baa odayga ku xeeranoo raggii baa ku yidhi sidii marwooyinkii hore Muuse Biixi noqo oo aqalkaaga ku ekow. Iyadu waxay doonaysaa in madaxtooyada soo gasho, xafiis ku yeelato. Odaygayga waxay tihi nimankani way qalinkiisay ay wax ku qaybsanayaan, wadanka way xumaynayaan, iyagaa dadka kala qaybinayaan. Waxaan doonaya wixii baxaya kastaba inaan ogaado. Dee iyagaa isku ballaadhiyay, iyada dibadda laga dhigay.
Kacaankii bay ka dheeraysa.
Dumar badan bay soo diyaarsatay oo qurbaha ka yimid. Xafiis bay doonaysa in looga furo, la siiyo bajad, in la siiyo. Dee ninkii dhuka labadii dhukurnaa iyo dadkii isku maray. Iminka baasaboorkii waa ka dhacay lee Finland bay dib ugu noqotay, hooyadeedna way kaxaysay moogti ya.
Weliba hooyadeedna
Ma baasaboorka dhacay bay u tagtay mise way duday?
Mayana, waanay duday baasaboorkeedii. Oday dhacayna maxay ka qaban? Waxay siin oday hooyadaana iska kaxay, caruurtaadina u tag. Laakiin meelay ka martay weyday. Waxaaba la yidhiba gabadhan fur baa le hadday joogsan weydo. Ya ka war odaygii islaantiisla soo rafaaday ee Ayaaba la yidhi baa la islaantan qaxarkeeda meesha yaanay naga eryi sidii kuwii hore ya.
Waa la kala fogeyey.
Laakiin way soo laaban doontaa baan u malay.
Degmay kulley waan xogaana wadani waa tahay, kalmeena waa tahay iyo ucidna waa tahay iyo kaahe. Waxaan ku weydiin lahaa
Laakiin idinku waxaad ku xuntihiin, anigu meel kastaba access baan ku leeyahay.
Cali, degmo waa common sense, waxa wadanka u fiican bay eegaysaa.
Ah, eeg, anigu midda kalena meel kastaba dad baan ku leeyahay oo aan ka helaa.
Ha, may waan Ogolahay, may waan kaftamay, waan ogolahay. Macalkama saadkii laftooda gurigayga laftooda loo baahan yahay waa ku jirtaa.
Aniga xataa markaan joogo waxaa la ii barboos gareeyay in iyada la
Inaadeer haadha maanigaa mooday mise Guutaale uu madow yahay Guutaale.
Guutaale waa kee?
Iska tur, waa mana saas maanta
Maxaa madoobeeyey? Waan ka baqay be.
May, waa okay, waa okay, colorka waa okay.
Screenkiisa asaas.
Ma yahay Guutaale ma yaa ku jira Guutaale?
Garamayne ma hadal weli, mar buu hadal malay.
Ah, finish hadduu hadlay waad maqashay, bes ku socda.
Degmo u daaya, su-aali la weydiinayay aniga laftigaygu waan ka helay. Degmo u daaya, ku soco degmo.
Hablo badan bay wadataa oo waxay tii nimankan dadkay kala fogeynayaan.
Walaa anu degmo waan ka helaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Dadku waxay leeyihin anu degmo waan ka helaa waa.
Mayna degma walaahi waa dadki waa dumarkeedi mise raggeeda baynu nidhahnaa.
Ku soco, ku soco, waa dhegeyso, anigoo joogaa laygu yidhi gabadhaa lagu geynaya, ma la shaqayno?
Ay,
Dee waxaan ku yidhi dabalkeena waxaad haystaan horta dee yaa. Markaa dabeedna gabadhii odaygii waaba isku kaceen, way ka duday aqalkii.
Degmay, dowladda waxbaad ku leedahay bal soo dhawo.
Marka inanta eeg, inantan gabadhan uu qabo Ciro, hooyadeed waa Arab. Arab day ka tahayna Guulanay ka tahay, Guulana hadday ka tahayna Xirsi, reer Xirsi bay ka tahay. Hooyada iyo iyadu waa isku jaas. Marka eeg, meel kastaba qaraaba marka dadka
Dee adigii qaraabadii baa tahay dowladdan waxaaba leedahay qaraabihii qoy wax saas oo kale ah, qaraabihii xidid wax saas
Laakiin eeg, dhinacii gabadhu ma shaqayna. Gabadhu waxay keentay cidiba ma qoranayso. In abtigeed Ruma ayay position u doonayso, waa laga diiday. Abtigeed Ruma inan ku dhalay.
Ya ay doonaysa.
Laakiin degmay, maxaa u buushgaray weydeen gabadha, maadaama ay saad sheegayso waaba naag fiican ba eh?
Degmoy maaha Gulane, waa Maxamed Fanax weeyaan.
May.
Odaygan Tiimbaro Tiimbaro ayay Ilmaade rumay.
May walaal, waa reer Xirsi, anigaa laftayda weydiiyey. Haashinow. Haashinow, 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 u kaadi. Aniga gabadha conversation baana dhex maray, waxaan anagu ognaha nooga sheekayn.
Laakiin degmoy, walaal, waxaa isku khaldin adiga laftigaagu marmarka qaar
War heedha, adiga laftigaaga baan ku haynaa inaad hana soo dhex gelin. Iska yara
Bal udaa udaa inanta hadalkeeda udaa inaad haashinow adigoo.
Okay, waayahay, waan u daynayaa.
Haa, marka adigu waxa weeyaan gabadhii odaygii waa laga tiro batay dee. Meeshana dumarku feer waa adiga iska arkay, dumarkii xusulkaa lagu duugaya general markay noqoto xagga dumarka. Marka gabadhii madaxtooyadii jiqilkaa lagu tuuray, waa laga awood roonaaday. Aqalkaagaanu kugu ducaynay, joog baa la yidhi, iyadana cadhay kusoo baxday ya.
Hayma odaygeeda miyaynan iyadu odaygeeda ka dhamaysan karin? Dadkan kale maxaa u keenay?
De walaal, hadday ka dhamaysan karayso, odaygeeda ka adag tahay oo hogaamin karayso, soo odaygu khayrba muu yeeshan? Yaa hogaamin karaya?
Balaayo kale uu sitaa
Haddii nin islaani hogaamin karaysa uu noqon lahaa, wuu inoo fiicnaan lahaa, qofuunbaaba talada u toosin lahaa, ma ogta ya.
Haddii islaantiisii ay 50-ka sanadood wada joogeen ma hogaamin kari weyday? Yaa odayga haddaa isagaaba tiisa ku wadee, cidba ma wadato, markaa miyaynan hayn?
Anigoo la hadlay beri hore intaanay dee soo fulin kursiga ayaan ku yidhi, walaalo, xusbigan dhibaataa ka jirta, isma dhegaystaan, way isislaayaan, dadka kale soo gala respect kuma qabaan, muxuu odaygu wax u kala qaban waayey? Waxay tidhi laba Cali ma kala, Calina gar buu leeyahy, Calina gar buu leeyahy, ma odhan kara bay tidhi. Iyagoo dadku is haystaan buu ka dhex baxaa. Hadduu bato, hadduu yidhaa heshiiye, maxaad isku haysataan, wadaas siduma kala gar noqo. Marka that's explain maanta dhibaatada haysta.
Degmoy, ha fogaanine dee, microfonkana in badan baad ka hadlaysay, annagana bal noo dhiiba maxaa
Waa lagaa soo horreeyey.
Inaad waa lagaa soo horreeyey. Wallaahi waxaan isleeyahay wallaahi inaan waxaan isleeyahay 2 minute, xitaa 2 minute maad gaadhin inaad sabir Ilaahay ha khuseeye sugtee.
Waad fogaanaysaan marmarka qaar oo Haddaan dowladda Somaliland aan caayo oo aan maago, waxaan u malaynayaa inaad ii badin lahaydeen microfoonka sida China oo kale.
Saagow, inaad
Waraadhe.
Ya.
Inaad saagow, inaad xanuunka iska saar. Xalayna markaad inaad ii daabal inaad xalayna markaad degtay qol kale aad ka hadalhaysay
Kalow dowladda Somaliland xaaway ma maagaayo, aad ma u caayo.
War dhegayso. Ilmaa reelow, ilmaa reelow, ninkaas bal anaa la hadlay. Saagow, dhegayso. Xalay qol kalaad joogtay, dabeedna waxaad lahayd "Ah, kuwa 400 iyo 500 la daawadaan." Anigu adaaban kula socda gebigaagaba. Kuwa 400 iyo 500 daawadaan waa faqasho, waa qarandumis, ma garatay? Markaad nagu lahayd shalayto adigu inaad topiga naga dudaa doonaysaa shalay markaad nagu lahayd horta dhegayso lemme Inaad isug, inaad isug.
Anigu walaal imika baan kuu sheegayaa xaawaaye. Haddaan dowladda Somaliland aan caayo oo dowladnimadeena aan liido, mikrofoonka waad ii badinaysaa.
War shalay war tii joogtay war Saudiga caayay tii hore joogtayba Tii hore joogtayba Saudiga caayi jiray.
Dee maya, dowladdani tii hore lama mid aha.
Adigu miyaadan ahayn ninkii lahaa adiga Miyaadan ahayn, adigu miyaadan ahayn ninkii lahaa inanka yar ee salinta war maa dhaliilay war War heedhe, horta saago hadalka ma sugtaa?
Tii hore anigu caayi jiray, waan dhaliili jiray. Anigu waan dhaliili jiray, laakiin maan caayi jirin dowladdeena.
Ninkii lahaa salinta inanka yar ee fadhiya ee kaxbadda kalluunka aan haysan dalka cadow kuma has miya? Kii lahaa adiga miyuun ahayn? Kuwa raggayagu u jilaabay yahay, raggeenu u jilaabay yahay, ciidankeennii saraakiisheenni u jilaaban tahay, ninkii lahaa cadow maaha adiga miyuunan ahayn? Tii shalayba waad burburinayso, waad caayaysay.
Haayo, anigu ahaa.
Ma tan maanta?
Iminkana sidii baan ku leeyahay oo maaha inaga cadowgeena waa Fiqi iyo Xasan Maxamuud.
Marka kuwa Laascaanoo jooga waa cadow maaha miya? Uma taqaanid adigu?
Xaawaya, haddaad mikrofoonka aad isiiso, intaa aad itiri in leeg waa ku odhan karaa, welibana ereyga anigu marnaba kama noqonayo.
Warnaar Ilaahay khayra ku siiya.
Haddaan Somaliland aan maago, mikrofoonka waad ii badinaysaa.
Inaan saago Inaad haa, Somaliland anagu waan maagnaa, weliba qarandumis.
Welibana dadka qolkan jooga badankoodu inta badan horta rag baa jira adag.
Naad hana wareerin, weliba qarandumis baanu
Wallahi maasha Allah, waa qof fiican wallahi, maasha Allah.
Weliba qarandumis baanu nahay. Saagow, dhegayso. Eeg, wallaahi bilaahi waan kuusa adeeleeyey, in badan baan kuusa adeeleeyey, weliba waan kaa xishoodaa. Annagu qarandumis baanu nahay, na soo ashkatee, annaga nalama laalusho, lacag nalama siiyo. Tii horena lacag kumaanu qaadan jirta, tana lacag kuma qaadano. Wixii indhaha yaga iyo caqliga yaga Ilaahay subxana watacaala nagu garansiiyaanu ka hadalla. Adow salaam.
Maasha Allah, xalay soo reer Axmed tirsanay ina reer Axmed
Adigu haddaad adigu shilin muwaadin baa tahay, hebel baad muwaadin ku tahay, laakiin anigu hebel la muwaadin kuma ihi. In adeerkay kama shaqeeyo, walaalkay kama shaqeeyo, tawrana kama shaqayn jirin, tanna kama shaqeeyo, lacagna kuma qaato. Laakiin adigu in adeerkaa baad ugu adeegaysaa.
Ninkani waa nin lagugu soo ballamiyey oo lagu meesha soo qasbay.
Waa lacag buu qaataa.
Adigunbuu lid kugu yahay marka halkan soo Dhinaca kale
Wuxuu ka hadla lama yaqaano. Weligii ninkan fahmi maysid. Xitaa haddaad maalin kelmad tidhahdaan, 2 sanad ka bacdi buu gocanaya koraya, maalin baad saa ay tiri. Markaa ku socda topigan inoogu socdo.
Ah, ma cid waa handicap kan xalay ayaan maqlayay mar sheegaysa arrintaa halka soo halqaaday meelaan yar dul maro, waa dhegeysto oo yaabo wuxuu ka hadlayo. Marka aniga yahow dadka waa iska guryihi ku xidhan yihiin, waa iska handicap, siyaasiyiina maaha, inaga daayo. Waxaan doonaya ku weydiiyo degmoy horta bal su'aal bayna weydiisan jecelahay hortii Mayaas arrintaa house of area waxay ku buuxday 2024 kan jecelahay 70-kii sannadoodee lahaa, ma garanaysaa, loo dhiibay Ethiopia inay magaratay sii maamusho. Laakiin de waxaa ka dambeeyey siyaasado badan baa markaa laga yeeshay oo run ahaantii arrinta dee Somaliland baa u baahan tahay inay lafteedu inay arrintaasi ay xaq u leedahay in Ethiopia kala hadasho, ay maxkamad geyso oo loo ogol yahay iyada lafteeda. Marka teeni baa ma garanaysaa dee la arkastaa dagaal lagu yahay. Ma ahan dee wax waa socda wey. Ilan berigii 1950gii markii loo dhiibay Ethiopia, waxa lagu yidhi 10 sano sii hay. Muxuu sameeyey ninkii Xayle Salaase? Uu iska qaatay. Waa kii dee jabhadda bilaamatay, imisay dagaalamayeen walaa 30 sano bay dagaalamayeen iyagu. Marka waxaan waa wax ma garanaysaa xaqna way u lahaayeen inay dalkooga ma garanaysaa ilaan waxay ku sameeyeen waxa la annexation oo run ahaantii dee waaba la yeeshayba iyagu. De markii horena UN trustship baa laga dhigay, sida Soomaaliya ayaa laga dhigay oo ayaa loo dhiibay, ma garatay? Marka waa arrimo u baahan inaynu arrintaasi dee Somaliland dee arrimaheega tahay. Dee meeshii baa arkasta dee waxa socday Somaliland lafteeda baa dadkii qarankii baa la rabaa in la dumiyey, dadkeena baa duminaya, qarankii duminaya. Marka taasna waxaan doonaya arrintii ii sheeg degmaha haddii war ku hayso arrintii gobolkan meeshan ay ka wadaan, arrimahan ka wadaan. In waxaan maqlayaa rag badan oo terminology imika sheegaya oo ilaa maalmahan Twitterka laga doonayo oo odhanaysa inay Somaliland dhexdeedii dadkii la yidhaahdo qaarna waxa weeye gooni goosad, qaarna waxa weeye waxaan ogolnahay isku darka iyo unionka rabna, iyo siyaasiyiinteennii baa lagu leeyahay iyo arrimahaba magaalada dhexdeedii ka dhex wada. Marka waxaad moodaa luqado kale oo dadkii waalaya oo dadkii confusion gelinaya meesha la isticmaalaya. Marka taana waxay u baahan tahay dadka in loo macneeyo, la fahamsiiyo. Laakiin dee dadkan reer Somaliland aan waxaan u malayaa waxay u baahan yihiin 24 hour haddii wadnuun wuxu sheega aniga ila muuqato kulla xidho looma baahnaba, la baktiyaba maahaba, waa in 24 hour wax loo sheego. Si kale uma fahmayaan, uma qaadanayaan, ani si ila muuqato. Marka waxaan ku weydiin lahaa maxaa ka soo kordhay halkaa, halkii ka soo kordhay xaggii Laascaanood iyo wixii ay wadeen, kastoo aan wararka aan baarinba. Haddaa war haysid waxaad la wadaag. Inkastoo madhowti waxay inan baylasaas waxay ku tiri saddex gobol baa laga dhigay degmo maxay degmo. Markaa degmada degmo may noqon, waxay noqotay degmo goboleed baa laga dhigay. Markaa degmo goboleedka waxaan fahmaysay dad qofku dadku fahmay waxa la leeyahay waa saddex gobol baa la sameeyey. Waan maqlay Gaashaamo, Harta Sheekh iyo mid kale iyo laba degmo ayaa la sheegay baa la leeyahay. Shantaa baa la soo sheegay. Taana waxaa caddaynaysa waxay leeyihiin dadkii ogaadeenkii baa cadhaysanoo la leeyahay way arrintaasi way diideen, dagaal bay ka xigta. Marka arrimaha baa yar maqlay ayadana imika intaan la joogay baan soo maqlay. Marka insha Allah ku socda.